رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
قال المصنف رحمه الله: الأمر. تعريفه: الأمر قول يتطلب أو يتضمن طلب الفعل على وجه الاستعلاء، مثل: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. فخرج بقولنا قول الإشارة فلا تسمى أمرا وإن أفادت معناه. وخرج بقولنا طلب الفعل النهي لأنه طلب ترك، والمراد بالفعل الإيجاد، فيشمل القول المأمور به. وخرج بقولنا على وجه الاستعلاء الالتماس والدعاء وغيرهما مما يستفاد من صيغة الأمر بالقرائن. Waxaanu ka soo dhammaanay walilahi alxamd, waxaan dhihi kara inay ahayd muqadama لكتاب الأصول من علم الأصول للشيخ الفاضل رحمة الله عليه بن عثيمين. Waxaan soo barannay muqadamaadka badanaa ay tilmaamaan dadka usuuliyiinta ah oo usuul fiqh tacriifkiisa, axkaamtii, alkalaam iyo aqsaamtiisa, cilmigii, intaabaan ka soo hadalnay. Wabiidni illaahi subxaana wa tacaala waxaanu u gudbaynaa qeybtii la xiriirtay alamr. Tanbiiha uu sheegayo walaalka iima qorna, muhiimsa maaha insha Allah. Tacriifuhu, qeexidiisu: alamru qowlun, ooraah weeye, qowlkaasoo yatadamanu, xambaarsan, talaba alficli, fal oo la iska rabo, fal oo la iska doonayo, calaa wajhi listiclaa'i, habka la isaga doonayana ay tahay hab qofka waxa doonayay uu qofka kale waxa ka doonayu rabay inuu sameeyo iskala sarreeyo. Mithil: wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta. Ko waa qowl oo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay ooga salaada, zakadana guta. Ta labaad, qowlka isaga muxuu xambaarsan yahay? Waxaa la iska dalbay iqaamat asalaati iyo iitaa azakaat. Ta saddexaad, calaa wajhi listiclaa, waxaa jiho mudan in awaamir ay bixiso. Waa khaaliq awood u leh inuu ku yidhahdo waxaa samee, ha samaynin. Idan maadaama min cindi illaahi uu ka soo fulay amarkii, maxaan leenahay? Calaa wajhi listiclaa. Waan u bixi doonnaa waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen tafaasiil alkalima haadi. Fakharaja biqowlina, fakharaja waxaa baxay, biqowlina, bisababi qowlinaa aanu niri, qowlun aanu niri, alishaaratu, ishaaradii halkaa ka baxda, tilmaantii. Falaa tusamaa, laguma magacaabo ishaaradii amran, laguma magacaabo. Wain afaadat macnaahu, haba faa'iidayso macnihii amarkaba ha xambaarsanaatee. Qofka maalan haddii hadda aan ku yidhaahdo, aan kuu tilmaamo, aan ku yidhahdo sida oo ay macnaheedu tahay fariiso, ama aan ku yidhahdo sida macnaheedu ay tahay istaag, oo ay faa'iidayn karto macnihii amarka, amar laguma magacaabo. Maxaa yeelay qowl baa la yidhi. Waa inaan ku yidhahdo kaale, bax, fariiso, istaag. Laakiin haddaan ku yidhaahdo sida aan ku yidhahdo istaag ama fariiso ama kaalay oo gacanta keliya aan tilmaamo, iyadoo wax oraha iyo hadalah aanay xambaarsanayn ama aanay wadan, amar laguma magacaabi karo. Halkaa marka, yani bimacnaa haddii qof uu ku yidhaahdo ama uu ku yidhaahdo hadhihin, hana amrin, hadhihin, maba ku amrin, wuu ku ishaaro un keliya, yani wuu ku ishaaro keliya, ishaaro un wey. Haddaba wa kharaja biqowlinaa aanu niri talabu lficli aanu niri, waxaa ku baxay annahyu, nahyigu ma soo gelayo. Ila nahyigu liannahu talabu tarkin, ka tegis baa la iska dalbay, ha samaynin iyo samee shaqo iskuma laha. Waalmuraadu bilficli, haddaba ficil maxaa loola jeedaa? Aliijaad, wax aan jirin in la ahaysiiyo. Iijaad, waxbaa la dhalinayaa. Yani maalan haddaan ku yidhahda fariiso, fariisin, yani adoo taagan weli.
Fadhiga weli markaa ma jiro, haddaan ku leeyahay samee. Ama aan ku yidhahdo maalan bax adoo jooga, haddaan rabaa inaan dhaliyo ficilah bixitaan. Ama aan ku yidhahdo soo gal, haddaan rabaa inaan dhaliyo ficilah dukhuul, inaan dhaliyo iijaad wey. Fayashmalu alqawla alma'muura bihi, halkaa wuxuu kulansanayaa qowlkii la isfaray. Haddaba waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan cibaaradan iyada. Qowlkan la sheegay, ilan badana luqada carabiga marka la tilmaamay maxaa la yidhahdaa? Qowl iyo ficil, sooma? Marka kan qowlka la tilmaamayo iyo ficilka meesha lagu sheegayay maaha kuwii aanu naqiin, maaha qowlkii xiriirka la lahaa ficilka maaha, ama ficilkii xiriirka la lahaa maaha. Bidaliil ficilkan hadda layska doonayo qowlkii baa soo gelaya. Sidee qowl ficil usoo hoosgelaya? Idan maaha taqsiimkii aanu naqiin maaha. Waa fahmna, soo ma? Kan waa talabu iijaad ama ficil ama amar ahaan aan u bixiyo, aan kula hadlo, ama si kasta wuxuu ku yimaada eh. Idan marka ficilkan meesha la sheegayo ama qowlkan la sheegayo qasiim alficli maaha. Wa kharaja biqowlina calaa wajhi listiclaa'i aanu nirina aliltimaas, dalabkii, ama alintimaas, codsigii, waadducaa iyo ducadii, iyo wagayruhumaa iyo labadaa wixii la midka ah oo wixii ka soo haray dheh, oo mima yustafaadu waxa laga faa'iidaysta ka mida min siiqati alamri laga faa'iidaysto amarka iyo sida u samaysan yahay bilqaraa'ini loogaga faa'iidaysto. Haddaba saan hadda tilmaannay, ishaaradu iyadu ma soo gelayso, ficilkana dalab alficli marka la yidhaha nahyiga ma soo gelayo. Haddaba maalan markii Ilahay una yidhi wa aqiimu salaata, waan fahmay amartay. Markii layna yidhaahda maalan ijtanibu sabca almuubiqaati, macnaheedu maxay tahay? Ma amar baa mise waa nahyi? Ijtanibu, ijtanibu. Haddaba kelmadda ku baraarug, waa talabu ficlin. Ijtanib, waxaan rabaa inaad iijaad aad dhalisid ka fogaansho, soo maha? Ijtanibu sabca almuubiqaati waa amar wey, nahyi maaha. Waa fahmna, soo maha? Nahyi maaha, waa amar. Ilan amarka waa maxay? Shay aan jirin baad keenaysaa. Meesha waa meesha aanu inaan ku baraarugna aan rabno. Haddaba Ilahi subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Fajtanibuu alrijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Amar mise nahyi? Waa amar wey. Idan in lagu baraarugo marka alamar waa talabu iijaadi ficlin, ilan ijtinaabka waa ficil lala imanayo, waxaan ka fogow markaan ku yidhaahdo. Idan maadaama shaygan shay hadda la dhalinayo uu yahay, waa inuu amar noqdo. Marka halkaa way marka macnaha inaan ku baraarugna ay tahay. Haddaba waana soo tilmaannay maqsuudka bilficli huna maaha kii qasiima alqowli maaha, way ka duwan tahay. Haddaan ku yidhahda maalan qul laa ilaaha ila Allah, haye, maxaa ku magacaabaysaa? Qul laa ilaaha ila Allah waa amar, soo maha? Suu amar ku noqday? Maxaa yeelay waxaan kaa dalbay an tuujida alqowl, inaad dhalisid qowl ah bilaa ilaha illa adoo leh. Amar ba marka lagu magacaabaa. Haddaba calaa wajhi listiclaa marka la yidhaahdo waxaa ku baxay ama aanan soo gelin aliltimaas waadducaa wagayruhuma. Maxaa loola jeeda aliltimaas? Aliltimaas intaanan gaarin, horta culimmadu waxay doorteen kelimat calaa wajhi listiclaa. Kelmaddaa in habkaa loo dhigay ayaa qurux badan, iyadaa ka xoog badan calaa wajhi alculuw. Badana kutubta naxwa waa ku aragta calaa wajhi alculuw. Calaa wajhi alculuw waxaa laga yaabaa laba ruuxa wada siman tihiin, adi laba ruux oo wada siman oo isku mid ah, waxay isdhaamaan lahayn, qof mid kale amar wuu siin karaa. Amarkaa markuu bixinaya, kan amarka bixinaya ayaa isla sarreeya. Marka calaa wajhi listiclaa, war waxaan samee baan ku yidhi, macnaheeda maa inuu ka sarreeyo, macnaheeda maa. Marka haddaan qaadana cibaarada calaa wajhi alculuwi, bimacnaa waa maxay? Calaa wajhi alculuwi waxba ma soo faa'iideynayso. Waxaa la rabaa calaa wajhi alisticlaa. Waxaa laga yaabaa calaa wajhi alculuwi haddaan qaadana mid culuwi cinda Allahi, Ilaahi subxaana wa tacala wuu naga sarreeya oo rasuulka wuu naga sarreeya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Amarka rasuulka calaa wajhi alculuwi, amarka Allah calaa wajhi alculuwi, amarka amiirka ee adiga ku xukuma calaa wajhi alculuwi. Laakiin qof adiga kula mid ah calaa wajhi alculuwi lama dhaho, waxba kaama sarreeye. Laakiin markuu amarka bixin wuxuuna calaa wajhi alisticlaa, isagaa istusay inuu adiga kaa sarreeyo. Waa fahmna, sooma? Marka tacriifka calaa wajhi alisticlaa in la adeegsadaa ka haboon calaa wajhi alculuwi in la adeegsada. Tan marka wax weyn noogama xirna usuul ahaan, laakiin luqa ahaan bay kelimadu ahayd. Haddaba calaa wajhi alisticlaa marka la yidhi, waxay noqon kartaa inuu qofkii mudan yahay amaba jihadii amarka Uu kasoo fulayey calaa wajhi isticlaa sida Allah subxaana wa tacaala, amaba waalidka wuxuu awlaadiisa uu faraya oo kale. Calaa wajhi iltimaas. Iltimaas maxaa lagu magacaabaa? Waa laba ruux oo wada siman. Moxamed baa Cali wuxuu ku yidhi, Cali baa Maxamed ku yidhi, waa laba nin oo asxaaba. Acطinii alqalam usaxix nuskhatii, isii qalinkaaga aan wax ku samaysta. Naawilnii jawaalak attasil bifulaan, ii dhiib bal mobilkaaga hebel aan la xiriiri ah. Marka iltimaas bay, amar maaha. Haddaan ku yidhahdo maalan acطinii nuskhatak andur ilayha, isii nuskhadaada aan fiiriye ah, macnaheeda ma amar ma, iltimaas wey, shay baan kaa codsada wey. Idan iltimaasku amar maaha. Muxuu amar u noqon waaye? Maxaa yeele labada jiho wada siman yihiin. Waxaa la rabaa suu amar u noqdo jihada amarka bixinaysa inuu kaa sarreeyo. Allah subxaana wa tacaala, rasuulka sala allahu aleyh wasalam, amiirka, aabbaha, waalidka, macalinka, calaa wajhi listiclaa wey. Laakiin arday, laba arday oo kalaaskii wada dhigtay waxay isweydiisanayaan, amar laguma magacaaba, iltimaas baa lagu magacaaba. Waa fahmna sooma? Daas waay marka aad sognaadyada carabiga ama macruudka carabiga marka la qoray, naltamisu markaad leedahay maalan, yani adoo codsi wey, naltamis inaan idaa ka qurux badan halkaad ka dhihi lahayd maalan atlub iyo halkaad ka dhihi lahayd maalan kelmada waaweyn halkaad ka adeegsan lahayd narju idaa wasalakum iltimaasuna, kelmadaha sahsahlan wey. Haddii laakiin luqo taagtaagan aad ku jirto, waxaa laga yaabaa qofkunu luqada uu aada u aqriyo inuu kaa xanaaqa. Marka naltamis bimacnaa iskamadan sarraysiin qofkii oo waxaa iska dhigtay qof markaa la siman, waa gaar ahaan asxaabta iyo markii lamid wax la midka ah. Adducaa maxaa lagu magacaabaa? Ducadu hoos bay ka soo fushaa, korna way u baxdaa. Yani maalan Ilahi subxana wa tacala markaan waxaan weydiisanayna allahuma ini as'aluka aljanna, amar miya? Allahuma adkhilni aljanna, allahuma adkhilna jannata alfirdows. Adkhilna siiqata amar way tahay sooma? Adkhilna. Hadda haddaan ku yidhahda adkhilnii fii ghurfatik, anoo raba inaan ahay nin ku xukuma oo maalan nin amiira oo yimid oo kale, adkhilnii haddaan ku yidhahdo amar. Laakiin markaan Ilaah yidhaahdo maalan adkhilnii jannatak, ma waxaan leenahay amar? Ducaa baa lagu magacaabay. Limaada? Maxaa yeelay dalabku wuxuu ka soo fulay jiha hoosaysa, wuxuuna u dhacayaa jiha sarraysa. Maxaa lagu magacaabaa marka? Ducaa baa lagu magacaabaa. Haakada luqadda saasaa marka loo kala saara. Walidaalika culimmadu waxay isweydiiyaan maalan sheekha kelmad buu tilmaamay, wuxuu yidhi sideen markuu yidhi calaa wajhi alisticlaa aliltimaas walducaa wagayruhuma mustafaadu min siiqati alamri bilqaraa'in, marka la yidhi sideen ku kala ogaan karaa waxaanu inay amar yihiin ama inay ducaa yihiin ama iltimaas yihiin? Sideen ku ogaan karaa inuu amar yahay oo jiha sarraysa amarkuu ka soo fulay, ama inuu ducaa yahay oo jiha hooseysa ka soo fulay, ama iltimaas yahay laba ruuxoo isu dhigmaaya ay wax isweydiisanayan? Seen ku ogaan karaa? Qaraa'intaa lagu ogaan karaa. Qaraa'inta marka haddii qariinada la helo iyadaa marka inoo muujinaysa wey. Qariinada waa maxay? Amarkan hadalkan yuu ka soo fulay? Min Allah waa amar. Yuu ka soo fulay? Addoonkii waa ducaa. Yuu ka soo fulay? Saaxiibkay waa iltimaas. Alqariina hiya alatii tubayin mawduuca. Waana dhacay sooma? Haddaba intaa marka la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay waidaa xalaltum fastaaduu, waa noo iman doona inaan degdegma rabataa, maxaa yeele faahfaahinta noogu iman doonta. Siyaqu lamri marka hababka amarka uu ku soo arooro waxaan baranaynaa. Siiqa waa mufrad, siyaqna waa jamc. Siiqana waxaan nidhi waa habka ooraahda loo yidhaahdo amaba shayga loo dhigo. Haddaan ku yidhahdo maalan siiqat alqabuuli waaliijaab, marka la dhaho kale siiqat alqabuuli qofka markuu wax iga guddoomayay habkii uu igaga guddoomi lahaa, waaliijaabna habkii loo iijaabin lahaa. Maalan qof baa wax qoray, waxaan leenahay siiqat alkitaaba, habkaad u qortay ma qurux badan. Marka waa siiqa, waa habka wax loo dhigo, ama oraahda ha loo dhigo ama qoraal ha loo dhigo. Siiqadu waa marka amarka iyo hababka uu ku soo arooray muxuu yahay? Kow, afar shay buu noo sheegay sheekh. Wuxuu yidhi ficlu lamr, waxaanu inay amar yihiin ficilka waa inuu ficil amar ku yimaada. Idan naxwaha maxaan kusoo barannay? Ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar, soo ma? Waxaanu inay amar yihiin seen ku ogaan karaa? Waa inuu ficil amar kusoo arooro. Maalan haddii aan ku yidhahdo qowluhu jala wacala ama Ilahay hadalkiisa utlu, utlu aqri.
Maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Idan waxaanu inay amar yihiin maxaan ku ogaaday? Ficilkii baa wuxuu ku yimi siiqat amr, oo Ilaahay ma dhihin talaa fulaanun ilkitaaba, Ilaahay ma dhihin yatluu fulaanun ilkitaaba, Ilaahay ma dhihin sayatluu fulaanun ilkitaaba, ee wuxuu yidhi utlu. Maxaan marka ka fahmaynaa meesha inay amarta? Ijlis, ficilkaasu amr mise waa maadi? Ijlis, udkhul, ishrab, takalam, arsil, uktub. Mar walbana ficilka amar gadaal sukuun buu ka wataa, wuu reeban yahay ilaa wax kale inay ka reebaan mooyaane. Ijlis, idhab, kul, ishrab, takalam, iltamis, udcu, ikhsha, khif iyo waxa la midka ah. Haddaba ficilka hadduu amar uu ku yimaado, markii waxaan ogaanaynaa, ama ficil amar markuu noqdo waxaan ogaanayna amar yahay. Haddaba waxaa kaloo la mida ismu ficli lamr, ismu ficli lamr, ficil amar magicii. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, salaada u kaalay. Xaya cala asalaa markaad ciraabaysid, xaya waxaad leedahay ismu ficil amr. Waa fahmna sooma? Haddaba waxaan u baahanahay inaan fahmno. Idan xaya waxay ka dhigan tahay aqbiluu ilayha, war salaada soo aada. Waxaan leenahay markaan ciraabayo waa ismu ficil amar, ficil amar ma dhahayo. Yaa ii sheegay maanta? Yaa ii kala saaray ismu ficil amar iyo ficil amar? Yaa ii kala saarayo? Haye, hal min mujiib? Maxaan kala saaraynaa? Ayib, waa idiin fudaynana suusa waqtiga. Haye, Sheekh Cali, tafadal. Haye, ayib, wuu soo dhowey, maasha Allah. Amarku wuxuu kuu tusiyaa siiqadiisa, yani sida hadda uunu tilmaamay. Waxaan kaloo ku dari karnaa farqiga u dhexeeya wuxuu yahay wax alla wixii calaamo aqbali karaa waa amar, wax alla waxaan aqbali karin calaamadna waa ismu ficil amr. Oo maxaa ula jeeda? Mathalan nuunu tawkiid hadduu aqbalo waa ficil amr, yaa almukhaataba hadduu aqbalo waa ficil amr, nuunu tawkiid hadduu diido waa ismu ficil amr, yaa almukhaataba hadduu diido waa ismu ficil amr. Mathalan hadda haddaan ku yidhahdo mathalan idrib, idribna ama idribanna dheh, maxay noqonaysaa? Sooma aqbalin. Maxaa ku magacaabaysaa marka? Ficil amr. Okay, gabadh baan gabar baan la hadlay, waxaan leeyahay idribii, maxaan leenahay? Ficil amr. Ijlisii, ficil amr. Ayib, aan marka soo qaadanno, aan ku dayno marka ismu ficilkii. Ismu ficil amarka ma aqbalayo, yaa almukhaatabana ma ogola, nuunu tawkiidna ma ogola. Qur-aanka bal fiiri markuu Ilah yidhi waalqaa'iliina liikhwaanihim ha halumma ilayna. Ikhwaan soo walaalahood soo ma? Maxay ahayd luq ahaan in la yidhaahdo haddii ismu ficil, hadduu ficil amar yahay, maxaa la dhihi lahaa? Halumuu, soo ma? Laakiin ma aqbalayo. Oo waxaa markaa halkii laga dhihi lahaa halumma waxaa la halumma, mufrad baa laga leesh. Maxaa yeele waa ismu ficil amar oo maha ficil amar maaha. Hadduu ficil amar ahaan lahaa halummu buu dhihi yaa la dhihi lahaa, soo ma? Macnaha waa fahmna, soo ma? Idan si aad u kala socdid ficil amarka iyo ismu ficil amarka, waxaa samaynaysaa nuunu tawkiid ya almukhaataba ha kuu diyaarsanaadeen. Haddii nuunu tawkiid uu ficilkii aqbalo, waxaan leenahay waa ficil amr. Hadduu ya almukhaataba aqbalo, waa ficil amr. Hadduu labadaa diida, waxaan leenahay ismu ficil amr. Inta wayna dhacda, soo ma? Mathalan amhiladun runtii aad bay u badan tahay fi naxw. Haddaba waxaa la yidhi siyaqda amarka afar baa lana yidhi. Ficil amarkii baranay, ismu ficil amar baan baran. Saddex, almasdaru annaa'ibu, masdarkii bedelka ka ahaa can ficli amri, can ficli lamri, ficil amar buu u taagan yahay. Marka waxaan rabaa inaan fahmno saddex shayba inaan fahamtid. Masdar, masdar waa halka shaygu uu ku soo ururo. Dakhala yadkhulu dukhuulan waa masdar, kharaja yakhruju khuruujan waa masdar, akala yaakulu aklan waa masdar, shariba yashrabu shurban waa masdar. Waa fahmna, soo ma?
Idan masdarku waa meeshuu English abstract noun uu ka dhaho, waa halka uu ku soo ururo magacii, shay walba uu ku soo ururo, meesha wax walba ay ka yimaadeen. Masdar min sadara yasdur, halka uu ka soo fulo wey. Waa fahmna sooma? Ficil walba matala af Soomaali waxaa dee wuu cunay, wuu cunayaa, wuu cunay cunitaan, wuu cabay, wuu cabayaa cabitaan, wuu fariiso, wuu fariisanaya fariisasho. Waa maxay marka? Masdarka waa kan asalka meesha wey. Haddaba waxaa la yidhi masdarkii baa wuxuu bedel ka noqonayaa ficil amarkii. Halkii ficil amar aanu ka keeni lahayn baan masdar keenaynaa, isagoo huwan dharkii ficilka huwan, ficil amarka huwan. Waa fahmna sooma? Mathalan mithaalka arag, qowluhu jala wacala: faإida laqiitum aladiina kafaruu, wixii gaaladaa haddaad la kulantaan, dagaalkaa lagu jiraa, fadarba ariqaabi. Fadarb, daraba yadribu darban, darb waa maxay? Waa masdar sooma? Alriqaabna waa mafcuulkii, marka waa masdar loo idaafeeyey, mafcuulkiisa loo idaafeeyey. Aayadda marka waxay leedahay fadarba ariqaaba, ay garaaca. Halkay ka garaacaysaan? Luqumaha ka garaaca markii aad dagaalka gelaysaan. Idan fadarba ariqaabi, meeshii adiga lagaa dhihi lahaa idribuuhum ariqaaba ama idribuu calaa riqaabihim, meesha lagaa dhihi lahaa baa fadarba la keenay. Waxaana la sameeyey mafcuulkii darba ay ku camalfali lahaydna waa loo tiiriyey. Markaas waxaa leeyahay fadarba ariqaabi. Idan muxuu noqonayaa marka? Idan haddii ay fadribu riqaaba meesha laga dhihi lahaa, marka masdarka kan shaqada uu gudanaya waxay tahay wuxuu halkaa u fadhiyaa uu naa'ib uu ka yahay ficil amr buu naa'ib ka yahay. Oo haddii isaga la saari lahaa waxaa la dhihi lahaa faida laqiitum aladiina kafaruu fadribuu riqaaba. Fadribuu ficil amar baa la keeni lahaa. Ficil amarkii baan saarnay, masdarkii ficilkan meeshu dhignay, isaga inoo gudanaya ama gudanaya shaqadii ahayd in wixii la kordhigay. Inta waa inoo dhacday sooma? Idan halkaana waxay ka mid tahay amhilada marka aan u baahanay inaan fahamno. Haddaba waxaa kaloo la mida alficlu almudaaric, ficilkii alficlu waxaa almudaaric dheh, waa kii mudaaric ahaa, almaqruunu bilaami alamri, ee lala xiriiriyay laam alamr. Waa mudaaric. Mudaaric muxuu la xiriirsan yahay? Laam alamr. Yani mathalan mudaaric horta tasawurso, mudaaric muxuu yahay? Yadkhulu, yashrabu, yaqbalu, yajlisu, ya'kulu, yufakiru, yaktubu. Waa ficil mudaaric soma? Waa present tensigii, wax joogta ah ku tusinayo. Waxaa la yidhi ficilka mudaaric baa waxaa lala xiriiriyey laam. Laamta maxaa la yidhi? Laam alamr. Laamtan waa laam lagu yaqaan inay amar bixiso. Haddaba fiiri, litu'minuu, laamta xagga ii dhig. Jumladdu waxay ahayd tu'minuuna billaahi wa rasuulih. Tu'minuuna waxaad rumaysaan, billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi bay ahayd. Laam baan soo geliyey. Litu'minuu inaad rumaysaan, billaahi ilaahay inaad rumaysaan, iyo wa rasuulihi baa laydin faray. Laamtaa maxay noqota marka? Laam alamr. Haddaba dabcan amhiladaas runtii uu sheekha uu keenay meeshan, waxay culimmadu dhahaan kelmaddan mithaalkan hadda sheekha uu keenay tii laamul amarka kama muuqato, oo waxaa ka muuqata inay tahay laamu tacliil inay tahay oo laamu kay inay tahay wey. Maxaa yeelay ina arsalnaaka shaahidan wamubasharan wanadiira, haye, maxaa la yidhi? Litu'minuu billahi warasuulih, tacliil wey. Marka amar ahaan looma soo deliishan karo halka meesha ay u timid ee amarka. Maalan wuxuu noqon karaa maalan liyashrab Muxamadun min alka'si, ha ka cabo, liyashrab, ma fahamtay? Laakiin mithaalkan sheekha uu keenay in xoog lagu khasbo mooyaane maaha mithaal ay ka muuqato inuu yahay maxay ficil amar. Laamtu maaha laamu lamr maaha, waa laamu tacliil, laamu kay. Waana ogaan doonaa waxay u kala duwan yihin. Mathalan in yar ka hor marka intaa markaan soo fahmna ayaa waxaan u baahanahay, badanaa waxaa isaga keen darma laamu lamr iyo laamu kay. Dhagahaan furna marka waad arkaysaa fanka kan waa markii funuunta kale lasoo qaramsado, naxwo iyo sarfi meeshii ugu dambayso. Maxaan ku kala saari karnaa laamu lamr iyo laamu kay? Laamu lamr, laamta amarka ah, liyajlis fulaan fi zaawiya, hebel geeska ha fadhiisto, walya'kul min hada asixin, xaggana ha ka cuno saxanka, walyashrab min daka almaa, biyahana ha ka cabo. Waa amar sooma? Laakiin waxaan ku leeyahay maalan ana ji't liusallima calayk, waan imid in adiga ku salaamo, liuqaabilak, inaan kula kulmo. Marka farqi baa udhexeeya, midna Waa amar, midna waa cadliya. Waa meesha aad dhihi lahayd because meeshunka ilaa sababtu waxay tahan way mid waxbaa cilaynaysaa, soo ma? Haddaba maxaan ku kala sooci karnaa? Culimmadu waxay leeyihiin haddii litacliili ay tahay waa laamu kay oo amar laguma magacaabo. Haddii ligayri tacliili ay tahay, oo tacliil maxaa loola jeedaa? Reasonka qofka waxaan loo sameeyey haddaan la sheegin. Yani maalan telefoonkaan qabtay, waxaan rabaa inaan hebel waco, waa reasonkii baan sheegay telefoonkaan u qaatay. Kitaabkaan aqriyay, waxaan rabaa inaan tadriis sameeyo, marka reasonkii baan sheegay. Waa nimid, waxaan rabaa inaan hebel la fadhiisto, reasonkii baan sheegay. Marka tacliil markaad maqashid waa reasonka, sababta ficilkan loo sameeyey marka la sheegay wey. Tacliilku waa sidaa wey. Caddaankuna callil, sheeg sababta wey. Wacallil dhalik, sababta sheeg wey. Marka reason la'aan ha hadlin wey macnaheeda. Idan marka haddii laamtanu ay sababta ficilka loo sameeyey ay sheegayso oo tacliilkii, laamu kay baan leenahay. Haddaanay sheegayn laakiin wuxuu lay weydiinaya waxaan samee oo ficil laga rabana, maxaa lagu magacaabaa? Laam alamr. Inta horta waa mid. Waxaa kaloo haddana farqigaas waa farqiga macnaha. Farqi lafdi baa jira ay ku kala duwan yihiin. Haddii maalan ay dhacdo bacd iyadoo saakina ah, way reebantahay laamtu, way reebantahay. Hadda ogow daabitkan, haddaad ku baraarugtaan way idin kala saarantay. Marka daabitkana ugu muhiimsan, laam reeban oo ka daba dhacday thumma ama ka daba dhacday waaw ama ka daba dhacday fa haddaad aragtaan waa laam alamr. Laam reeban maxay ka daba dhacday? Ka daba dhacday markaan le waa maxay? Way ka dambaysaa wey. Fa'dii baa horeysa, thumma horeysa, wowdii baa horeysa, laamtan way reebantah. Haddaad aragtaan waa laam alamr. Maalan qur-aanka bal aqri: man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka mooda in Ilaahay aanu u heliyin nebigiisa sala allahu alayh wasalam addunya aakhiro, haye, maxaa la yidhi? Falyamdud. Laamta sooma reebana, waxay daba dhacday fa. Maxaan ku magacaabaynaa laamtaas? Amar wey. Maxaa yeele daabidka wuxuu ina tusay laam reeban oo ay ka horeysa fa, waxaan nidhi inay tahay laam alamr. Falyamdud, falyamdud bisababin ila asamaa. Haye, maxaa ka dambeeya? Uma liyaqطac, uma liyaqطac. Uma maxaa ka dambeeya? Laam reeban. Maxaan leenahay marka laamtaas? Maxaan leenahay? Laamu tacliil miya? Waa laam alamr. Leesh? Liannaha waqaca saakinatan bacda uma bay ka dambaysa. Waa fahmna sooma? Marka halkaa waxaan soo qaadanay mithaal ah laamtii reebanayd oo ka daba dhacday faa, marna ka daba dhacday uma, muujisay inay laam alamr tahay. Markay waaw tahay maalan, qur-aanku wuxuu yidhi uma liyaqduu. Uma liyaqduu maxay noqonaysaa iyada laamta hore? Uma liyaqduu maxay noqonaysaa laamtaas? Laam alamr. Tafathahum. Haye, walyuufuu nuduurahum maxay noqonaysaa laamtaas? Laam alamr. Maxay u noqotay amar? Liannaha waqaca saakina bacda waaw. Halkaa marka waxaan qaadanaa daabitka ah sideen ku kala saari karnaa laam alamr iyo laama kay. Waxaan ku kala saari karnaa min xaythu almacnaa. Laam alamarta waxbaa la iska rabaa, halka laamu kay ay tahay tacliil, waxbay sababtii bay sheegaysaa. Waa fahmi sooma? Lafdi markay taagan tahay laam reeban oo daba dhacday faa ama thumma ama waaw haddaan aragno, waxaan ogaanaynaa inay tahay hee laam alamr. Halkaa marka daabitkaa wey. Qur-aanka muxuu leeyahay maalan, yani maalan Ilahi wuxuu leeyahay uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum. In laamu kay hadday tahay waxaa ku ogaan kartaa waa la hoos dhigaa laamtaas. Laamu kay hadday tahay, haddii aan dhihi lahaa maalan waliyuwafu, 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 macno kale ay noqon lahayd. Qur-aanka wuxuu leeyahay haddaba liyakfuruu, liyakfuruu bima aataynaahum wa liyatamatacuu. Arag laamta, labadaa laam maxaan ku magacaabaynaa? Laam maxay? Laamu kay. Maxaa yeele way reeban, way hoos dhigantay. Waxaan saa ugu samaynay liyakfuruu bima aataynaahum. Waa halka culamadu ay dhahaan laamulcaaqiba, nihaayadana kufri bay noqonaysaa. Waliyatamatac. Waa fahmna sooma mawduucaas? Marka waxaan halkaa kaga baxaynaa waxaa loo yaqaan siiqa alamr. Intaa mayna dhacday intaan sii fogaanin bikhulaasa.
Waxaan nidhi amarku wuxuu leeyahay siyaq buu leeyahay, ficil amar oo aad taqaanid sidiisa ah, iyo masdar bedelka ah ficil amarkii oo aan soo tilmaano, darb, dukhuul iyo wixii la midka ah, oo ujeeddada ay tahay amar aan raba, laakiin waxaan adeegsaday masdarkii. Xaalad saddexaad waxaan nidhi isma ficil amar, oo waxaan ku kala soocay wixii aanan aqbalaynin nuun tawkiid iyo almukhaataba oo calaamadii ah inaan dhihi karo maxay ism ficil amar. Haddii aqbalan waxaan leenahay ficil amar. Waxaan kaloo haddana soo baranay laam ficilka mudaaric laam ay ku xiran laam alamr, oo ah loola jeedo laamtaas inay tahay laam alamr oo aanay ahayn laamu kay, oo laamu kay iyadu ma soo gelayso. Laam alamarna waxaan ku ogaanaynaa haddii min xaythu almacna amar bay faa'iidaysaa, iyo iyadoo reeban inay daba dhacdo thumma ama faa iyo wow inay daba dhacdo wey. Laamu kay marka ay tahana laamtu way hoos dhigantahay. Intaa ishkaal miyaa ku jira? Waan gudbaynaa marka. Ilahay marka wuxuu leeyahay ilahay litu'minuu billahi warasuulihi, litu'minuu billahi warasuulihi. Halkaa marka waan fahmnay marka. Waqad yustafaadu talabu lficli buu yidhi musanifka, waxaa laga yaabaa talabulficliga in laga faa'iido min gayri siiqati alamri, amar siiqadii waxaanan ahayn. Hadda waxaan fahmnay siiqat alamr baa amar faa'iidaysa, siiqadii bay meesha ma taal, ficil amar ba meesha ma yaal. Haddana waxaan ogaanaynaa wuxuu inay amar yihiin, mithl an yuusaf biannahu farad, in lagu sifeeyo shaygii inuu farad yahay, oo waajibun lagu sifeeyo, ow manduub lagu sifeeyo, ow taaca lagu sifeeyo, ow yumdaxa faaciluhu, ama kii sameeyey in la amaano, aw an yuusafa aw yumdaxa faaciluhu, aw yudama taarikuhu, kii ka tegana wax laga sheego, aw yatarataba calaa ficlihi thawaab, ama qofkii la yimaada thawaab inuu helayo, aw calaa tarkihi ciqaab, ama qofkii ka tagay inuu ciqaab helayo. Waxaa layna barayaa haddana in ay dhici karto shaygan inuu amar yahay inaanu ka faa'idno wax ka baxsan eeridii ficil amarka. Maantana waxaanu ku meeraysanaynay ficilku inuu ficil amar ku tuso, oo ah maalan haddii ficilka la adeegsado adawaadii ama siyaqdii sideedaba amarka u muujin lahayd. Maalan haddaan ku yidhaha waxaan waa farad, ma amar waa mise waa nahyi? Waa amar. Haddaan ku yidhaahdo waxaan qofkii ka tagay waa ahlu naar, naar buu gelaya qofkii waxaa samayn waaya, maxaa ka fahamtay? Amar inay tahay. Qofkii waxaa la yimaadaa ajirkaa weyn buu leeyahay, jannuu gelaya, maxaa ka fahamtay? Yani halkaa marka wuxuu leeyahay amarka lagama faa'iido keliya samaysanka kelimadda iyo jumladda xitaa waxaa dhici karta in siyaq kale la adeegsay amar muujinaysa. Maalan arrinkaana aad buu u badan yahay runtii. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka muxuuna leeyahay? Fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Oo maxaa laga hadlay markii laga hadlay? Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati qulubuhum wafi riqaab walghaarimiina fi sabiili illah wabni sabiil. Ha, maxaa la yidhi? Fariidatan min Allah. Maxaa laga faham fariidatan min Allah? Habkaa loo qaybinayo zakada waa fariida min Allahi jala wacala. Idan marka amar miyaa lana siiyey? Qadimuu lihaulaa miyaa lana yidhi? Maya. Laakiin fariida min Allah ba waxay muujisay ana asadaqaati ay zakawaat laa tusraf ila cala hadihi alasnaaf athamaaniya, saddex sideedan qaybood waxaan ahayn inaan la siin karin. Oo amar inay amar tahay, ficil amar ma hayno oo Ilahay ma dhihin qadimuu zakawaati lihadihi alasnaaf athalath aw tasadaquu cala hadihi alasnaaf athamaaniya, ilahayna ma dhihin sooma. Laakiin fariidata min Allahi ayaa waxay muujisay wuxuun in amar yihiin. Maalan nabiga sal alla alay wasalam markii Mucaad uu la hadlayay wuxuu yidhi: aclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Iftarada maxaa laga fahmay? Inuu Ilaahay ku waajibiyey, inuu amar yahay, oo ma dhihin ma aragtay akhbirhum salluu khams salawaat dii lilah, ficil amar waa meesha yaal. Laakiin iftarada waxay noo faa'iidaysay inuu wax amar u yahay. Waxaa la mida maalan markuu nabiga le guslu yawmi ama guslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin. Waajibun, lafdiga waajib muxuu muujiyey? Waanu iman doonaa marka maxaa laga yeelay, ama manduub buu noqon karaa, wahaakada iyo wixii la mida. Aaaca, inama alطaacatu fii macruufin markuu leeyahay, kullu macruufin sadaqa, amaba in la amaano qofkii qofka haddii la mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil, waa la amaanay. Halka waxaa fahmaysaa marka in shaygan uu ka imanayo ajir uu ka imanayo. Idan shaygan waa shay manduub uu noqon karaa. Waman yatawala Allaha warasuulahu ha waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun.
Waa la ammaanay iyo maba dami in lagu sameeyo qofkii waxaa ka tagaay wixii la mid a. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa in waxaanu amar yihiin. Marka dabcan marka amar la yidhi, aniga marka ka hadli maayo hadda hal الأمر يدل على الوجوب ولا على الاستحباب ولا على الندب، شغلة ثانية هذه oo noo iman doonta, masalada taa maaha. Laakiin amarku wuxuu noqon karaa amar waajiba, amar istixbaaba, amar nadbiya, intubuu noqon karaa. Marka taa ha noo dambayso, laakiin waxaan rabaa hadda waxaan la tacaamulaynaa maca siiqa haadii. Inta wayna dhacda sooma, waxaan u gudbaynaa qaybtii kale. Qaybtan waxay tahay maa taqtadiihi siiqatu lamr. Halkan waa halka usuuliga ah, qaybta ugu muhiimsan. Waxaan dhan waxaan usoo baranayna keliya inaan waddada u xaaranno in ficil amar uu jiro, laakiin siiqat alamr, amar haddii la bixiyo siiqadaasu maxay keenaysaa? Waa meesha uu dhaho implicationka. Wax haddii amar uu dhaco, command hadduu yimaado, amar hadduu yimaado, maxaa ka dhalanaya? Siiqadu ma waxay leedahay amar haddii laysiiyo ma waajibba, ma mustaxabba, ma sunna? Waa halka dadku ay isku khilaafaan oo dhahaan waxaan waa sunna, may waxaan waa waajib, may waxaan waa nadbi, ma waxaan meesha dadka ku murmaan waa maxay? Waxay ku murmaan muqtadaha siiqat alamr. Idan siiqat alamr waxay muujinaya siiqat alamri cinda alidlaaqi. Sheekha madhabkiisu kuu sheegaya marka siiqat alamri, amarka siiqadiisa cinda alidlaaqi, marka saa loo sii daayo. Cinda alidlaaqi wuxuu rabaa marka aan la dabrin, markaan la qaydin, markaan waxba lagu xirin. Taqtadii waxay keenaysaa wujuuba alma'muuri bihi, waxa la isfaray inuu waajib yahay, waalmubaadarata bificlihi, iyo in lala degdega samayskiisa, fawran, markiiba. Laba arrimood marka noo faa'iideeyey oo masaa-isha ay aada isugu khilaafeen usuuliyiinta ah, oo ah la dhihi karo waa core, halka la dhihi karo jawhar usuul fiq la dhihi karo, waa meesha Islamic jurisprudence meesha ugu muhiimsan wey. Laba arrimood buu noo faa'iideeyey. Amar hadduu baxo waa waajib. Laba, amarkaa wuxuu faa'iideynayaa in markiiba lala yimaado. Markii waxaa fahmaysaa laba ra'yi kaloo kasoo horjeeda inuu jiro. Amar kastoo baxay waa mustaxab ilaa in la helay wax waajib ka dhigay. Waxaa kaloo ra'yi jiro kale, mubaadarada cala alfawr cala ataraakhi buu muujiyaa. Maya, markiiba maahana, gadaal baad ka samayn kartaa. Amhiladan ku ogaan karnaa biidn illahi subxana wa tacala. Haddaba fa min aladilati, tusaalooyinka waxaa ka mid ama adilada waxaa ka mid a dheh caddaymaha calaa annaha taqtadi alwujuuba, in siiqat alamr ay waajib ay keenayso, qowluhu tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen qolyaha iyagoo garab maraya amarka Ilaahay inay asiibto fitna ama cadaab weyn uu ku yimaado. Wajhu dalaala, halka laga daliishanaya waxay tahay ana Allaha xadara almukhaalifiina can amri rasuul. Ilaahay wuxuu u digay qolyaha khilaafaya amarka rasuulka. Amarka rasuulka, damiirka rasuulka u celi. An tusiibahum fitna, fitna inay asiibto buu kaga digay, wahiya zayq, oo ah iilasho, aw yusiibahum cadaabun aliimun, inuu asiibo. Wataxdiiru marka wuxuu rabaa marka sheekha madhabkiisa keliya hadda inaad dhegaysataan baan rabaa, ra'yiga kale intaan idinku furin, oo ah amar hadduu yimaado waa waajib. Inuu amarku waajib yahay waxaa muujinaya Ilaahay baa wuxuu yidhi kuwa garab maraya nebiga amarkiisa ha iska ilaaliyeen oo ha digtoonaadeen oo ha fiijignaadeen. Waxaa laga yaabaa haddii amarka rasuulka ay khilaafaan inay fitno ku timaado, qalbiga u iisho, ama cadaab weyn uu ku yimaado. Marka wuxuu le wataxdiiru bimithli dalik, in la isaga digo arrin sidaan oo kale ah, amaba digitaanka inuu sidaan noqdo, fitna, cadaab adiim la keeno, laa yakuunu ila calaa tarki waajibin, iskama yimaado ilaa in waajib laga taga mooyaane. Haddii waxu ay yihiin waxaan waajib ahayn, miyaa la dhihi lahaa fitnaad ku dhacaysaa ama cadaab aliim baa idinku soo degaya? Wuxuu waajiba maahan. Idan marka taxdiirku wuxuu yimid amarka rasuulka sida ay tahay in loo hogaansamo. Haddaan loo hogaansamin fitna dhacaysa ama cadaab aliim. Halkaa waxaan ka daliishanaya, sheekha buu leeyahay, amar kastoo rasuulka yimaad inuu waajib yahay. Waa fahmna sooma? Fadalla calaa ana amra arasuuli almutlaqa, halkaa wuxuu muujiyey nebiga amarkiisa mutlaqa ah oo waxba aanu qaydin, waxba aanu dabrin, yaqtadii wujuuba ficli lma'muuri, wuxuu keenayaa shaygii laysfaray samayntiisu inay waajib tahay. Daliilkaas waa daliil culus, soo ma? Labo, wa min aladilati tan haddana wuxuu daliishaday amarku inuu keeno waajibnimo. Haddana wuxuu rabaa inuu ina baro Amarku in markiiba fawriya uu yahay oo markiiba in lala yimaado ay tahay. Wa min aladilati cala annahu lilfawri, waxaa muujinaya amarkii in si deg dega laysaga rabo. Fawr waxa waye markaan fawran markaan ku yidhahdo waa deg deg wey. Qowluhu tacaala fastabiqu alkhayraati, war khayraadka u degdega. Wax kasta oo rasuulka nafarsoo khayr maaha, ilaahayna soo inama laha khayrka u degdega. Idan halkaas waxaan ka deliishanaya buu leeyahay amar hadduu dhaco in sideed ay tahay markiiba in lala degdego. Xajka dib ha u dhigin, cumrada dib ha u dhigin, soonka dib ha u dhigin. Macnahaas marka laga qaadana wuxuu leeyahay marka waalma'muuraatu asharciyatu, waxyaabaha laysfaray ee sharciga ah khayrun, shar kuma jirto. Waalamru bilistibaaqi ilayha, in laysfaro in loo degdegana daliilun baa waxay u tahay calaa wujuubi almubaadarati, in loo degdegaayay inay waajib ay tahay. Waliana anabiya sal alla alay waslm, iyo nebigoo kariha kohday ta'khiira annaasi, dadka inay dib u dhigaan maa amarahum bihi, wuxuu faro min annaxri gowriciya iyo walxalqi xiiristii yowma alxudaybiya, xataa dakhala calaa Ummi Salamata, ilaa Umu Salama ugaga galay, fadakara laha maa laqiya, uuna u sheegay wuxuu kala kulmay min annaasi dadka. Wuxuu rabaa adiladii badinaya. Wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam maalinkii yowma alxudaybiya oo yidhi war gowraca, oo uu yidhi war timaha xiirta, markay dib u dhigeen nebigu arrinka waa tuu kohday isagoo noocan ma rasuulka sal alla alay slam caraysan, waa tuu Umu Salama intuu u galay uu leeyahay war dadkii waxaan leeyahay gowraca oo tinta xiirta iyaguna way soo taagan yihiin halkaa. Marka nebiga sal alla alay slam haddii waxaanu ay yihiin wax gadaal laga samayn kara, nebiga ma xanaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daliil kaluu keenay, wuxuu yihi waliana almubaadarata, in lala degdegayo bilficli falka, axwatu iyadaa dhowrsanaan badan, wa abra iyadaana beri yeeli badan ama beri yeelis badan xagga nafsadda. Axwad iyada yani bimacnaa waad dhiman kartaa xajkii, waxaa laga yaabaa adoon xajin inaad dhimatid. Axwadka marka wuxuu ku jira dhanka safe sideka, axwad markaa maq waa safe sideka, saasuu axwad ku jira. Wa abra inuu qofka dembigii beri ka noqdana saasay ku jirtaa. Waaltaakhiiru lahu aafaat, lahu aafaat, wixii oo dib loo dhigana aafaad bay leedahay, cudur baa jira, wax kastaa jira. Wayaqtadii taraakuma alwaajibaati, waxayna keeni kartaa in waajibaadku isdul fuulaan oo ay kugu bataan, soon kale, soon kale, soon kale, noocan maa wixii baa badanay, xataa yacjaza canha, ilaa uu qofka uu caajiz uu ka noqdo. Mowduucaas waa mowduuc markaa meeshiisa leh. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar dul istaago cinwaankan ah maa taqtadiihi siiqatu alamri, oo sheekha labada kelmood uu kaga baxay. Waa cinwaan aad iyo aad u culus baaba usuul fiqi marka la joogo, waana halka culummadu ay isku khilaafeen fii aslihi wa farcihi, labadaba la isku khilaafay, dooduna aad bay u kulushay, waana wax badanaa noocan ma muranka keena awsaatan dadka dhalinyarada talabat alcilmiga, waxyaabaha aad iyo aad oo madaahibtuna aad iyo aad u kala fogaato waxyaabaha keena wey oo badana la isku qabqabsado. Kow, asal ahaan siiqat alamr, amar markuu baxo oo rasuulka xaggiisa ka yimaado, amarka ma waxaan leenahay waajib mise waxaan leenahay waa sunno, ilaa laga helay wax waajib ka dhiga? Waa kow. Labo, faraciisa marka la aado waxaa jira intaasoo masaa'il ah oo siiqat alamri ku soo aroortay, oo siiqat alamri ku soo aroortay culimadu leeyihin mustaxab, qaarna ay leeyihin waajib. Hadda ogow, haddii la dhihi lahaa siiqat alamri taqtadi alwujuub, waxaanu haynaa akthar min aalaafi almasaa'il alfiqhiya oo siiqat alamri ku soo aroortay culimadu leeyihin mustaxab, mustaxab, qaarna ay leeyihin waajib. Haddaba culimmadu marka qaar baa waxay qabaan amar walba ee dhacaayay asalkiisu waa mustaxab, waxayna ku cilaynayaan sida soo socota. Ku cilaynayaan waa fahamta waxay tahay, waxayna sabab uga dhigayaan. Waxay leeyihin haddii wax la isfaray, horta meesha waxaan ka fahmnay shaygan inuu sharci yahay, asalkana wuxuu yahay qofka in waxba laga rabin. Horta asalka inaan waajib ku saarnayn wey inaad beri tahay. Asalka wuxuu yahay inaanan dembi aadan ku jirin. Haddaba wuxuu leeyahay marka wax kastoo la yska dalbay, walaa ithma fii tarkii, haddaan ka tagana dembi aanu iga soo gaarayn, waa mustaxab. Haddaba nabiga sal sl haduu yidhi maalan tasawaku, caday la imaada, ama shay badanaa layna faro oo nebiga wax u nafaro, ama uu yidhahdo maalan tukada laba ragca markaa masaajidka soo gashaan, salaata taxiyat almasjid, culimadu waxay leeyihin shay kastoo la yska dalbay haddaan ka tagana aanan dembi aanan ku dhacaynin waa mustaxab. Haddaan dembi ku dhacayo arrinku waa uu muuqda.
Waxay kaloo yidhi marka nusuusta marka leh badankeed ee ku soo arortay siiqat alamr waxaan ku xambaarayna cala alistixbaabi ilaa inay timaado qaraa'in ka guurinaysa xiyaska ay ku jirto istixbaabka waajib keenaysa. Asalkaasay marka ku dhacayaan. Waxay kaloo haddana leeyihiin amarku muxuu noo soo faa'iideeyey? Amarku wuxuu faa'iideeyey un keliya shaygan inaad la timaada inay wanaagsantah, laakiin asalka qofka wax lagama rabo, asalka qofka inuu dembi ku dhicin wey. Halkaabay ka baxeen culummada. Walidaalika ra'yiga waxaa qaba culummo aad iyo kathiir kathiir min alusuuliyiin, in fara badan usuuliyiinta ka mida. Qolo kale waxay leeyihin male, awaamirtu waxay muujinaysaa waajib. Kow, athar baa noo daliila, nadarna waa noo daliil. Waanu iman doonaa marka wax laga wada. Athar iyo nadar bay soo daliishanayaan oo nusuusay tirada badneed. Waxaa kaloo iyadana khilaafka haddana uu ka yimid amarkii dhac ha ii dambeeyo inuu waajib muujinayo, inuu istixbaab muujinayo. Amarkan hadda lay siiyey ama lay faray ma inaan markiiba hinqadaa oo sameeyaa, mise dib baan u dhigan karaa, walow bacda sana, walow bacda shahr, walow bacda xiin, mise waa inaan la imaado? Calaa ra'yi lmusanif wuxuuna leeyahay cala alfawr, waa hadda, waa ra'yi xanaabilada, hadda waa in lala yimaado. Halka culamo kale ay qabta maya, cala taraakhi, sida shaaficiyadu ay tahay oo kale iyo wixii la midka. Haddaba marka iyadana waa la isku khilaafay masaladan iyada. Qowlka marka leh ina leh maalan wa cala taraakhi, qalyaha yiri amar markuu baxo hadda khasab maha inaad la timaado, dib baad u dhigan kartaa. Qowlka ina leh waxay daliil usoo daliishadeen Ilaahay subxana wa taala xajkii cumrada wuxuu waajibay sanadkii lixaad. Nebiguna goormuu xajiyey? Sanadkii 10aad sala allahu aleyh wasalam. Imisaa udhexaysa? 4 sanaa udhexaysa. Haddii amar kasta ee baxaay cala alfawri uu noqon lahaa, nebiga waxay ahaan lahayd ama waajib ku noqon lahayd isla sanadka inuu xajiyo. Ta'jiilu الnabiyi sala allahu alayh wasalam alxaja ila maa bacdi 4 sanawaatin min taariikhi faradiyati alxaj uu dib u dhigay waxay daliil u tahay amarku inuusan fawr ahayn ee taraakhiya. Taraakhiya macnaa dib in loo dhigo. Taa waxay leeyihiin daliil bay inoo tahay. Waxay kaloo leeyihiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi waatimu alxaja walcumrata lilah. Waxay leeyihiin alamru biitmaami shay, haddii lagu yidhaha shaygan dhammaystir, wa amrun bishay. Maxaa itmaamku mantiq ahaan waa sifo ka mida sifaadka shayga laysfaray. Wa aqiimu salaa maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa salaaddu inay waajib tahay un keliya, iqaamadeedii marka muujinaysa in lala yimaado. Nadarka soo maaha, waxay leeyihiin nadarka markii la hore aan soo barnay kelimata nadar sooma, yani nadar ahaan maxay fahay theoretically, marna waa tatbiiqi, nusuustii waan helnay. Amarku inuu taraakhi muujiyo waxaa muujinaya maalan waxay leeyihiin haddii qof waxbaan ku faray, waxaan ku yidhi darsigaas ka soo jawaab, berrina keen, ama waqtiba kuma maqan, waxaan darsiga ka soo xalli, exercise-ka soo xalli sida ugu dhaqsaha badan, tamaariintaa soo xalli. Waxaad keentay bacda sanad keentay, amarkii ma ka soo baxday mise kama soo bixin? Waa ka soo baxday. Waxay leeyihiin marka qofka haddii amarkii la faray uu dib kala yimaado, walow waqti ha ka soo wareege, qofkaa laguma magacaabi karo caasi, laguma magacaabi karo. Ilaahay xaj buu yidhi xaji, xajki iyadoo hadda igu waajibo oon physically iyo financially aan fit ahay oo lacagta heli karo oo caafimaadkii aan qabo oo subushii aan ku aadi lahay xajkii iyadoo ii fudud baan dib u dhigtay. Waxaan xajiyey markaan 70 sano, 80 sano gaaraan xajiyey, laakiin anoo 20 jira ayaan wixii dhan haystaa. Haddii marka 70 sana ama 50 sana kadib aan xajiyey, macaasi baan ah? Caasimiyo amarkii waan u hoggaansamay. Waa fahmay sooma? Halkaa marka nadari bay leeyihin. Ayib, qolyaha kale marka iyaguna way murmayaan. Waxay leeyihiin kow, nadariga haddaan ku hormarno, amarka inuu muujiyo fawr, inuu muujiyo wax maalan kow, waxay leeyihin dabcan sideedaba wax kastoo la isfaraayay haddii dib loo dhigay waxbaa ka hor iman kara. Yacni maalan xajkii baa dib u dhigtay, waad xanuunsan kartaa, lacagta maanta way soconi kartaa, waad dhiman kartaa, maanta diyaaradaha saan u shaqaynay adduunku isbedeli karaa, dhib baa kugu iman kara. Idan qofka inuu yucarid nafsahu lilkhatar waa laga wanaagsan yahay, maadaama waxaan wax kasta ay ka hor iman karaan. Soo ma habboona qofka inuu hadda uu degdego? Qolyaha kalena waxay leeyihin ma habboona. Haddaad i tiraahdid ha, way habboon tahay, laakiin inaad hadda igu waajibisay baan daliilkaa rabaa. Haddaba waxaa looga fadhiyaa marka qolyihii yidhi cala alfawr Inay ka jawaabaan qolyihii yidhi cala taraakhi, daliilka ay la yimaadeenoo ah Nabiga sala Allahu aleyh wasalam tiisa. Horta waxay ku hormareen Nabiga sal lay slam tiisa sooma. Waxay leeyihin Nabiga sal alay wasalam markiiba ma xajin, waa runtii, laakiin mawaanic baa jirtay. Mawaanicda haddaanay jiri lahayn, Nabiga sal slam uu xajin lahaa. Anigana iskuma haysan aniga adiga hadday mawaanic ay timaado in waajibka dib loo dhigi karo. Waa fahmna sooma? Hadday mawaanic timaado, wax naga hor istaagay hadday yimaadaan, waajibka in dib loo dhigi karo maxal nisaac maaha. Maxal nisaaca wuxuu ka taagan yahay waxaanuma haddaa la yska rabaa mise dibaa la yskaga rabaa. Ta kale waxay leeyihin aayadda aad soo deliishateen, waatimu alxaja marka la leeyahay, wa atimu marka la leeyahay, yani itmaamka maxaa ka dhalanaya? Itmaamka waxaa ka dhalanaya wax tartiib tartiib loo sameeyo sooma? Wa atimu, itmaamka waxaa ka dhalanaya xuju waa ka duwanta xuju haddii la waa ka duwan. Low atimu, itmaamka waxbaa ka dhalanaya wixii tartiib tartiib inay yihiin. Waxay leeyihin aayaddan daliil idiima noqon karta, maxaa yeelay aayaddanu waa maray xajka guda galeen baa laga hadlayaa, bidaliil fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Ilahi subxana wa tacala amarka uu meesha keenay amar bilwujuubi markaa ma ahayn. Halkaa dabcan doodu aad bay runtii u kulushahay. Amaa waxay leeyihiin qolada nadarigay ka jawaabayan, qoladii lahayd amarku wuxuu muujiyaa fawr, waxay leeyihiin haddaad i tiraahda qofka hadduu amarkii la faray bacda xiinin hadduu sameeyo faqad imtathala, wuu hogaansamay, haddaad tiraahda horta taa daliil kuma noqon karta. Ani adiga waxaanba isku haysanaa shaygan, waxayna dhahaan maxalu nisaac, nuqdada la isku haysto aniga daliil igama dhigan kartid. Yani aslanba haddii aan idhahdo hebel aniga kuma kalsooni, hebel aniga adiga inuuna dhex gala garteenna u galo kuma kalsooni, looma uma gar dhiibanayna, naga wat haddaan idhaahdo, qofkii haddaad dhahda hebel buu diiday, aniga adiga waxaan ba isku haysanaa hebel be. Waxay leeyihin markaan maxalli nisaacan isku haysanaa wuxuu yahay shayga dib ma loo dhigi karaa mise dib looma dhigi karo. Mas'aladii aan isku haysana ani daliil iga dhigaysaa, taas daliil kuma noqoto. Doodu runtu way dheertaa marka baabkan la joogo. Waxay kaloo soo deliishanayaan Qur-aanka, wuxuu yidhi waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan ama musaafir ah dib ha kala yimaado. Yaa qaba daliilkaas? Qolada taraakhiga leh. Qolada kale waxay leeyihin maya, tanu daliil iima noqoto, xadiidkan aayaddan waa cala alra'si waalcayn, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabab buu ku qayday. Hadday asbaab ay jirto, mariid baaba la yidhi, musaafir baaba la yidhi, asbaab baa keentay wax dib loo dhigo. Asbaabta waa axkaamtii wadciga ahaydana soo martay. Asbaabta maadaama ay taal gadaal waa la dhigan karaa. Halkaa dabcan doodan waxaan rabay inaan in yar idin tusiyo culummada iyo masalada meesha ah oo aanay dhicin marka adiga walaalka aa isku qabataan masaladan. Waxa waajib waxa waa sunna dariishada inaan la iskala bixin. Walidaalika aad bay ugu badan tahay fi saxwa hawshaan annaga aad usoo qabana dagaalkaas fi saxwa aad bay ugu badan tahay. Marka la yiri yahay waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo arag nin dhan aad bidci kaga dhigtid, dariishada kaga saartid, ama laga yaaba masaajidka uu ku tukada inaadan ku tukan, ama imaam hadduu ku yahay inaadan ku taba tukan, mujarad masalaad u aragtay inay agtaada waajib ka tahay, isna agtiisa mustaxab uu yahay. Halka dooddu ay ka taagan tahana waa asalka amarkan baxay horta muxuu yahay. Adiga haddii agtaada waajib ay tahay, mid buu mustaxab ka yahay. Usuuliyiin badanaa qabta kan hadduu agtiisa mustaxab ka yahay, mid buu waajib ka yahay. Idan waxaa loo baahan marka ixtiraam ra'yi alaakhar. Mar haddii nas qaatic aanu jirin, nasku markuu cad yahay, qaatic yahay, gorgortan ma galo. Wuxuu markay cad yihiin gorgortan ma galo. Laakiin haddii aaraa'du kala duwanaato oo Shaaficina meel qaato, Abu Xaniifana meel qaato, oo Maaligna meel qaato, Axmedna meel qaato, in la isku xagxagto masaajidda amaba noocan maa laga dhigay big issue oo ummadda ay ku kala tagaan maaha. Maxaa le doodan weligeeda soo jiri jirta, aniga adin hadda ma xallin karno, kuma xallin karno daakhil Oslo, horey usoo jirta wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddan tafsiirkeeda waa tafsiir cajiib leh, maxaa yeelay dadku marka amar loo sheego cuquubaadka marka laga hadlaya dadku saddex nooc wey. Dadna qalbigooda wuu nool yahay oo markiiba cuquubada qalbiga ku timaada, qalbigiisa waxa ku yimaada wuu dareemaya, cuquubada xisigana wuu dareemaya. Qofna iimaankiisu waa daciif oo qalbiga wuu dhintay, iimaanka wuu dhintay, cuquubada qalbiga ma dareeme ee marka laakiin jirkiisa iyo xoolihiisa uu arko, uu ka arko iyo awlaadiisu dareemaa. Qolada saddexaadna waa qof, waa gruubka qalbigaba finish uu yahay, laa tan xisigaanu dareemayn walaa tan macnawi qalbiga ma dareemayo. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Markii la weydiiyey alimaam Axmed bin Xambal ma alfitna markii la yidhi, wuxuu yidhi ashirk, oo qofkii zayq inuu ku dhaca laga yaabo adoon ogeyn, maadada shirki baa soo gala, Oo shirki bay noqotaa. Ilahay khayrkii inuu kula weynayo shirki bay noqon kartaa. Dastuur hayr Allahi jala wacala uu sameeyey shirki bay kula noqon. Dadku marka ma oga, lakin waxaa laga yaaba inuu keliya uu sugo, ma aragtay, wax isaga ku dulhabsada un keliya. Walidaalika Qur-aanka fi labada fitnaba, fitnatu shahwa iyo fitnatu shubha, labadaba waxaa lagu tilmaamay qowluhu jala wacala: inahu kana daluuman jahuulan. Oo daluum waxaa lagu fasiraa, jahuul waxaa lagu fasiraa fitnada ah shubhada ah, halka daluum lagu fasira fitnada markaa shahwada, oo bimacnaa qofkii cinaad inuu la yimaado. Haddaba meesha waxaanu ka qaadanay runtii, laakiin Bin Cuthaymiin wuxuu leeyahay ra'yi qurux badan. Wuxuu leeyahay xagga aan soo dhigno, waana kan aan raba inay fahmaan talabat alcilm. Amarka ma waajib buu muujiyaa, ma sunnuu muujiya? Xagga ha ii dambeeyo. Ka dhig, ifrid jadalan, suppose inuu rasuulku ku hor fadhiyo sala Allahu caleyh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa samee." Rasuulku wuxuu yidhi: "Ucfi lixya, garka sii daa." Rasuulkaa ku yidhi. Ma waxaa la "Rasuul Allah, ma ifaraysaa? Ma amar baa mise sunna miyaad leedahay mise hore ka samaynaysaa?" Hore ka samaynaysa. Qofka wuxuu istifsaar keeni karaa marka wixii waqtigiisa la dhaafo, dhihi karaa: "War wixii lay faray waan ka gaabiyey, ma dembi baa isaaran, ma kafaara isaaran, ma fidya isaaran, maxaan ka yeelay?" Qofka marka waa loo baahanya. Laakiin amarka markuu yimaado yaanaan sarrifin. Xataa waalidka markuu ku yidhahdo "Waxaan samee," ma su-aal kale kuma soo celin kartid. Maanaa su-aal igu soo celinaysaa buu ka bilaabay. Afka maxaa igu soo celinaysa? Markiiba inuu kula dagaalay u badanta. Awaamirta Ilahi waa inana la weynta, biqadi nadar cama qaalahu Shaaficiy wa fulaan wa fulaan, iyadoo aan la fiirin. Amar soo maaha, adiga diinkaaga wuxuu ku jiraa sidiisi inaad u fulisid. Soo mar walbaba amar Ilaahay xaggiisa ka yimi, soo ajir un ma laha? Ajir buu leeyahay. Idan marka adiga ha ku mashquulin ma makanba makanba, adiga ahaan lafsadaada saa u ilaali. Ama fi xaalat tacaamulik maca alghayr, dadka kale laakiin markaa la dhaqmaysid, wajhatu nadarkooda qadari. Qofka kale wajhatu nadarkiisa adiga haddaad intaad isku adkayso oad ka dhigatay waajib oo sida diinkaaga uu ku jiro ay yahay aanu kugula talin lahaa oo wax qurux badan ah, ka kale markii agtiisa mustaxab uu ka noqdona, adiga marka waa inaadan ku adkayn. Maxaa yeelay, laakiin adiga isku adkee oo waxaa dhahda: "Waxaan waajib, sidiis waana usoo fuliyey, wixiis waa rasuulka miyaa yidhi? Ha, waan samaynaya. Rasuulka ma amarkaa isiin, waan samaynaya." Isku adkee, weligaa ha isu dabcinin markay diinka Ilaahay taaganta. Laakiin maca annaasi alaakhariin ha ku adkayn, adiga lasta calayhim bimusaytir, adun baa ismas-uul iska ah. Mawduucaas marka mawduuc marka muhiimadiisa low. Haddaba fastabiqu alkhayraat, qadiyadan dhacday amaba intaana taa aanan gelin, nabiga marka wuxuu leeyahay musanif ka dheh: waalmu'muraat alsharciyatu khayr. Wax alla wixii sharci laysfaray khayr. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waxaa jira ma'muuraat kowniya qadariya wa hunaak ma'muuraat sharciya. Labada aan kala saarno. Alma'muuraat alkowniya alqadariya fiiha khayr wa fiiha shar, khayr iyo shar bay leedahay. Laakiin alma'muuraat alsharciya waxay leedahay ma fiiha غayr alkhayr, waxaan khayr ahayn. Mathalan, yani mathalan abaartii oo kale dadka inay ku dhacdo, soo shar miya mise waa khayr? Waa shar. Qofkii inuu xanuunsado ma shar ba mise waa khayr? Waa shar. Hadday tahay ma'muur kowni ah, qadari ah, shar iyo khayr ba way wadataa. Laakiin ma'muurka hadduu sharciga, Ilaahay waxaan samee buu ina yidhi, Ilaahay rasuulka wuxuu yidhi waxaan samee, waxaan khayr ahayn ma wadato, shar marnaba ma soo gelayso. Marka farqi baa u dhexeeya alma'muuraat alsharciya iyo alma'muuraat alkowniya alqadariya. Walidaalika ma dhihin walma'muur keliya ma dhihin alsharciya. Waxaa la rabaa in laga ixtiraaza alfaada ah alma'muuraat alkowniya alqadariya fiiha khayr wa shar, fi xiin ana alma'muuraat alsharciya laa yuujad fiiha غayr alkhayr. Mawduuc waana dhacay sooma, aan ka gudubno. Marka nabiga sal alla alay waslam, طبعا masalat alnaxr walxalq qisadu aad bay runtii u dheer tahay. Xudaybiya wayna soo martay siirada iyo meelo kala duwanba, fi tafsiiri wayna soo martay, iyadoo markii Xudaybiya la joogay sanadkii lixaad oo heshiis kale kala saxiixdo, la yidhi qofkii muslimkii noocan ma ama qofkii ridooba, muslimiinta ka ridooba, gaalada u tagay, xaggaas u gudbaya, laakiin qofkii soo islaamay iyaga ka yimaada may, waa la celinaya. Marka la yidhi shardigan uu ahaa shardi ay liqi waayeen bacd asaxaaba, oo Cumar Khataab uu leeyahay: "Anaqbalu daniyata fii diinina?" Ma haddaanu isliidayna, rasuul Allah, see ku dhici kartaa keenna kan soo islaamay in la celiyo, la yidhahdo laabo, koodiina iyaga loo maaragtay xaggooda loo diro? Macquul maaha. Ilaa uu Abubakar ugu tegey. Waa tii marka dambe Abubusayr ordi waa tanuu yimid, uu nebigu yidhi: "War laabo, heshiisku meeshaasuu jiraay." Oo isna intuu baxsaday nin seefta intuu ka dafay oo kow ka siiyey. Kadib nebiga sal alla alay slam Madiine ugu yimid, uu yidhi: "Wayla umma," uu yidhi, "Wayla ummihi."
Muscira xarbin low yajidu man yansuruh. Kan waa mid dagaal dhaliya buu yidhi, hadduu heli lahaa qof markaa u heliya. Kadib waatay isbiirsadeen oo meel ay ku noqdeen kuwo isbaaray wadooyinka, waatanay dhigteen, waatanay gawda ka sureen nimankii Quraysh ee kufaarta ahaa. Kadib waatii heshiisku dib dambe bandigaa dib loogaga laabto, la yiri war qofkii soo islaamana meeshii idinka kaxaysta. Nebigu waatanuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu inaga naga tagana mar hore usan khayr ku jirin, ka kale ee noo imanaya muslimka ee la celiyey calaa asaas hada shartina Ilahay subxaana wa tacala faraj u furay. Waa tanuu yidhi Ilahay waa tanuu farajka dib dambe uu ka keenay. Dabcan qadiyadaas iyada aad runtii aad bay u dheer tahay. Waa tii nabiga sala allahu aleyh wasalam mawaaqiftaas kala duwan maalinkaa waa tanuu yidhi war gowraca mar haddii laydiin diiday inaad meesha gashaan, war xalqiga la imaada. Saxaabatu rasul lah slam xoogaa marka waa ka cagajiideen. Leesh oga cagajiideen? Macnaheeda ma waxa ay tahay inay diidaneen amarka rasuulka sal? La la la, waxay islahayn amaa ladiin fududeeya. Maxaa yeele hadda ka hor bay waxay ogaadeen Khaybar marka la yidhi khamrada markii la xaaraantinimeeyey oo la weelaashii khamrada aad ku karin jirteen oo ku samayn jirteen tuura marka la yidhi, nabiga cabaar bay xoogaa daaheen iyaga oo noocan maa ka cagajiiday weelashaabay xoogaa ay marka islahaayeen bal halidiin daayo. Kadib waatuu nabiga sal ly slam yidhi weelashiina iska dhaqa. Marka horena waxay ahayd naska muxuu ahaa hala jabiyo. Waxay isleeyihin marka ama xoogaa markaad daahdaan ood cagajiidaan amarku isbedela oo rasuulka sal alay waslam yidhaahda marka khiyaarka idinkaa iskale, haddaad doontaan xiirta, haddaad doontaan ka taga, haddaad doontaan ma aragtay waxaas gowraca ama ha gowricina. Taa un bay ka hadlay, macnaheeda man amar diida kama ahayn. Laakiin markay ogaadeen nebiga inuu sameeyey isagoo caraysan, Umu Salamana uu u galay, way ogaadeen shaygu inuusan amarku inuusan amaraan sarrifmi karin. Taana iyadana markaa meesheeda leeda. Haddaba culimmadu waxay leeyihin ta'khiirku aafaadkiisuu leeyahay. Mowduucaasna waa mowduuc markaan masaa-isha niqaashayna inaan ku baraarugna ay tahay. Haddaba wuxuu leeyahay sheekha raxmatullah caleyh: waqad yakhruju alamru, laga yaaba amarkii inuu ka baxo, can ilwujuubi, waajibnimadii, waalfawriyati iyo degdegii, lidaliilin dartii inuu ugaga baxo, yaqtadii dalika, arrinkaa keenaya. Fayakhruju can ilwujuubi, wujuubka uu ka bixi karaa, ilaa macaanin buu uga bixi karaa minha. Haddaba qoladan qolada leh amarku waajib u muujiya way qabaan inay suurtagal tahay waajibnimada shayga inuu ka soo dhaco oo mustaxab iyo eridaa gala, laakiin waa inuu daliil jira bay leeyihin. Aniga laakiin inaan dhahda amarka kan markii waxaan la aadayaa waa sunno, waa inuu daliil jiro. Amarka asalkayga xaggaasu ka. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waa mustaxabo, inaad la aadid wujuub baan daliil kaaga baahanay. Halkaa waa meesha ismaandhaafka uu ka jiro. Marka amarka marka maxaa ka dhigi kara nadbi? Maxaa ka dhigi kara ama waajibka maxaa nadbi ka dhigi? Kow, annadab buu noqon karaa. Waajibnimadii buu ka soo tegayaa, manduubnimo u imanaya. Manduubna hadda isma weydiinin, waan soo baranay. Ka qowlihi tacaala: waashhiduu idaa tabaayactum, markhaati geliya markaad wax kala gadanaysaan. Faalamru bilishhaadi, in laysfaro markhaati gelin, cala atabaayuci, marka wax la kala gadanayo, linadbi sunno wey, bidaliil ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga, ishtaraa farasan, faras buu gatay, min acraabiyin, nin reemiyi ah, walam yushhid, markhaatina uma samayn. Nebiga inuusan markhaati u samaynin maxay daliil u tahay? Aayaddan ina leh waashhiduu, markhaati geliya, amarkeedu inuusan waajib ahayn. Wa ilaa hadday waajib ahaan lahayd, nebiga muxuu ku khasbanaan lahaa in markuu faraska ninkii reemiga uu ka gadanaya inuu markhaati keeno: hebel iyo hebel kaalay, faras baan gadanayaa. Maxaa kaloo ina saarnaan lahaa kiiga marka la tagayo nin walba isagoo markhaati wata yidhaahdo inaan hal xanjo meeshaa ka gadanaya markhaati ha laga noqdo, sonkor baan gato markhaati ha laga noqdo, benziin stationka markhaati kaxaysa, soo ma? Laakiin waashhidu yani waxaa laga wadaa saanay dood u iman. Marka wuxuuna way kala yihiin dabcan, waxna wax iska basiida oo curfigu jaraa calayhi inaan markhaati loo samayn, koobkan iga gaday wax weyn maha, waana wax weyn maalan guryaha marka la kala gadanayo oo kale, boosaska marka la kala gadanayo oo kale, sharikadaha marka la kala wareejisanayo oo kale, wax doodu ay ka iman karto lacagaha meesha ku baxan lacagaha sahlan maaha. Taa marka markhaati bay kaaga baahantay. Laakiin shay iska basiida oo haddii lagugu dafirayo aadan noocan ma aadan u dhutin doonin, kaasoo kale marka maaha. Haddaba qadiyadan ah nebiga sal alla alay wasalam markhaati uma samaynin, arrinkaana waxaa ahayd qadiyadan dhacdadan waxay dhacday markii nin buu nebiga sal ly slam arkay oo ramiya. Wuxuu yidhi isoo raac buu yidhi. Markii uu ka gatay, lacagtaadan kuu tirinaya buu yidhi, faraskuu ka qaatay.
Ninkii intuu waddada ku jiray baa dad ka daba yimid oo saxaabada ka mid. Marka mayan ogeyn ninka kan already deal inuu galo, nebiga uu ka beeciyey faraskii. Markaasi waxay u sheegeen lacag ka badan lacagtii nebiga uu sheegay. Ninkii caraabiga wuxuu yiri, "Alla ilahay, meeshaas deal baa ka soo baxay ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuu ku siiyey in ka badan baa wad heshay." Nebiga markuu ka soo horbax buu yidhi, "Zid ya Maxamed, rasuul Allah, ku dar," buu yidhi, "intii hore maaha, ku dar." Markaasuu nebiga sal ly slam, "Waaba kaa gatay, se had u leedahay ku dar? Wax dealkan wuuba xirmay, transactionkan khalaas mar horuu fulay." Markaasuu, "Man yashhad? Yaa markhaati ku ah?" Nebiga wuxuu yidhi, Khuzayma ibn Thaabit. Khusaymana meesha ma joogin hadda ogow. Khuzayma wuxuu yidhi, "Ana ashhad, anaa markhaati ka ah. Ashhad, waxaan markhaati ka ahay, annaka ishtaraytahu minhu bikada wa kada, inaad faraska intaa ka siisataan ogahay," buu yidhi. Ninkii caraabiga markuu ninkan markhaatigiisa maqlay uu iska qancay. Laakiin rasuulka markuu wuxuu kusoo jeestay Khuzayma, wuxuu yidhi, "Khusaymo, lima shahidtu anta ma xadartu walaa ra'ayt? Oo yaa ku yidhi, yani leesh aad u markhaati kacda, manaadan joogin mana aadan arkin wixii ninkan dhex mar?" Markuus, "Yaa rasuula Allah, nusadiquka fi khabari asamaa walaa nusadiquka fi khabari alard. Samada khabar aad nooga keentay baan kuu rumaynay oo Ilaah baa ii waxyoodaa tiri, wax ardada ka dhacay kuuma rumaynayna miyaa rasuul Allah?" Arag iimaanka meeshuu gaarsiisan yahay. Walidaalika waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Ibn Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh, farad bay ku tahay calaa kulli muslimin inuu qiro inuu rasuulka ninka acraabiga uu faraska uu ka gatay. Waa qirsantiin soo maha? Ma axad yashuk fi hada. Walidalika calaa kulli xaal wajhu istidlaalka marka macnaha wey. Walidalika waxaan usoo daliishanayna masalada ayada ah inay asalku meesha ay tahay. Walidalika Khuzayma isagu shanigiisu marka shani aad iyo aad u sarreeya ayuu noqdo runtii fi hada aljanib marka la gaaro. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam ishhaad ma samayn, laakiin culimmada waxay leeyihin qolada kale, qolada leh amarka waashhiduu cala alwujuubi haddii la yihahdo, qolada kale waxay leeyihin nabiga sal alla alay wasalam qowlkiisa waa maqbuul walaysa daruura bikhilaafi gayrihi. Dad kale way ka duwan yihin. Aniga adiga waxaa laga yaabaa in markiibana la qabsada, laakiin rasuulka waa ka duwan yahi oo qof kastaa rumaynaya. Marka arrinkan marka ma noqon karo shay marka miqyaas noqon kara. Kasoo gudub, amarkii wuu ka soo baxay, wuxuu noqday nadbi. Inuu nadbi noqdona waxaa noo muujinaya halka kan ama dhacdadan ah inuu nebiga faras uu nin caraabiya uu ka gatay iyadoo markhaati aanu samayn. Alibaaxa, wujuubkii wuu kasoo dhaadhacaya, ibaaxuu noqonaya. Wa akharu maa yaqacu dalik. Waxaa rabaa marka ibaaxa, farqiga ibaaxada waa maxay? Waa shay iska bannaan. Yani ibaaxada waa shay mubaax. Haddaad maqashid waa optional, meeshaad ka dhihi lahayd adaa iska leh. Marka seen ku ogaan karaa shaygan inuu mubaax yahay? Daabit waa inuu jiro, hal beeg aan ku garan karo. Wa akharu maa yaqacu dalik, inta ugu badan uu dhacaay waa idaa warada bacda alxadri, reebis ka dambow markuu dhaco amarka. Amarka markuu dhaco, marka wax layska reeba kadib markuu dhaco, shay baan kaa celiya, waxaan ku yidhi waxa ha samayn, kadib waxaan ku yidhi haddana samee. Samee ficil amar soo ma? Amarkii hadduu ka daba dhaco kadib markaan shayga kuu diiday kadib hadduu dhaco, ow jawaaban uu dhaco anoo kaaga jawaabaya limaa yutawahamu annahu maxduur, wax la moodi kara inuu reeban yahay hadduu dhaco, shaygaas wuxuu noqdaa ibaaxuu noqdaa. Mithaalkan ku fahmi karna maalan, amhiladu aad bay u badan tahay fi shariica. Ilahay markuu leey waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan. Xalaal noqotaan maxaa laga wadaa? Markay idiin dhammaato ixraamka aad ka baxdaan, maxaa la yidhi? Fastaaduu, ugaarsada. Okay, ma waxaan leenahay Ilahay wuxuu yidhi fastaaduu, ficilkaas amar miyaa mise waa muxuu yahay? Ficil amar sooma? Haddaba qof kasto xaj iyo cumro aadaay markii uu xalaal noqdo waa inuu gamuunkiisa iyo fallaartiisa, waa ninka wadaadka markuu bilow yahay suu u fasiri lahaa, waa inaad qaadatid kadibna ugaar aad geshid. Wax alla wixii meesha waa inaad ugaarsataa. Maxay? Ilahay amar buuna siiyey sooma? Fastaadu, amar wey. Amarkana Ilaahay subxana wa tacala sidiisa in la oofi wey. Marka waa inaan qof walbaba wuxuu ugaarsan karo ugaarsado, haddii kale xajkaaga ma jiro wey, sooma? Laakiin waxaa la leeyahay amarka kanu goormuu yimid? Wuxuu yimid mar la iska reebay in la ugaarsado marka xaalat alixraam. Amar walba ee daba dhaca shay la iska reebay gadaashii yimaadaye wuxuu muujinayaa wixii lagaa reebay uunbaa hadda laguu fasaxaye, amar cusuboo gadaal ka yimid mah macnaheed.
Waa fahmna sooma? Ilaa maxay waxaa ku yidhi walaa tuxiluu shacaa'ir Allahi. Waxaa ka horreeyey qowluhu jala wacalaa hayra muxilli saydi wa antum xurum, ugaarta ha xalaashanina idinkoo ixraam ku jira. Waa laynoo diiday. Hadda marka waxa la yidhi ixraamka ma ka baxdeen? Haa. Fastaaduu macnaheeda waa maxay? Waxaa laydinka qaaday wixii idin saaraa baa laydinka qaaday oo ah noodii idin saarnayd unbaa laydinka qaaday way macnaheed. Waa fahmna sooma? Marka haddii aad ogaatay, fiiri, marka weydii hadda maala marka leeyahay alaa inii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Nabiga markuu leeyahay ziyaarat alqubuur hadda ka hor waan idiin diiday, hadda soo ziyaarta markuu leeyahay fazuuruuha, waxaan leenahay ziyaarat alqubuur waa waajib miyaan leenahay? Ma waa option, ama tag ama ha tagin, aday ku jirtaa, laakiin waxaa wanaagsan fa inaha tudakirukum alaakhira inaad soo booqatay. Marka fazuuruuha goormay dhacday? Waxay dhacday mar layska reebay kadib, sooma? Marka haddii amarka uu yimaado kadib markii shay layska reebo gadaashii markuu dhaco, amarkaasu ibaaxu muujiya, waajiba muujiyo. Waa fahmna sooma mawduucaas? Mawduuca hadduuna dhacay marka waa ka gudbayna. Keef faidaa tataharna ha faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Idan macnaheeda maxaa? Mar walbaba oo ay islaamtu daahir noqoto markiiba xisaab xirgal miyaa laga wadaa? Macnaheedu maaha. Waxaa laga wadaa marka horaa lagaa reebay, haddana shay way kuu bannaan yahay. Macnahaas marka macnaha la muujinayo. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la mida maalan aw lima haddaba qowlihi jala amhiladan marka way isku khilaafeen bacda alxadr. Waxaa kaloo la isku khilaafay culimmada leeyihiin hal ilamr bacda alxadr lilibaaxa aw lirafci alxadr? Mawduucan waa ishkaal kaluu leeyahay. Amarka hadduu yimaado marka la iska reebay, yani waxaan ka wadaa shay baa la isfaray, isfaritaankaas wuxuu dhacay marka shay la iska reebay kadib. Su-aasha marka waxay tahay ma ibaaxuu faa'iideeyaa mase mamnuucii ku saarnaa unbaa lagaa qaaday? Crosskii ku saarnaa lahaa maya ma samayn karti miyaa lagaa qaaday? Taakadii miyaa lagaa qaaday mase ibaaxuu faa'iideeyay? Iyadana waa khilaaf kale. Walidaalika waxay culimmadu leeyihiin alamr bacda alxadar lilibaaxa waxay usoo deliishanayaan qowluhu faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Qofkii masaajidka iska fariista ka war aan shaqana aadin, jimcihii baa la tukaday, masaajidkaaba iska fariista, maadan bixin, laakiin qur-aanka wuxuu leeyahay salaada jimca markay dhammaato fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illahi, shaqana aada oo u dareera. Haddaanan shaqo aadin oo masaajidka iska fariiso ma dembi baan galay? Maya. Maxaa yeele amarkan wuxuu yimid bacda maada? Bacda alxadar. Marka hore la yidhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, haddii la gaaro salaadaas aada. Amarkii baa laga qaaday, ibaaxa marka laysiiyey. Allah subxana wa taala wuxuu wadaru lbayc kadib buu dhacay sooma? Bacduhum waxay leeyihin maya, waa xadarkii un baa laga qaaday, ibaaxa laguma siin. Iyadana waa iska un shay markaa falsafi. Walidalika culimmada laakiin khilaafka kan u muuqda inuu iska falsafi yahay miruu wataa. Hal ilamr bacda alxadar lilibaaxa aw lirafci alxadar? Wuxuu wataa falsafo kale baciida wataa oo ah maalan waxaa imanaya maalan haddii xadarkii uu kaco, xadar baa meesha jiray, waan kaa qaaday, reebis baa jirtay. Su-aasha marka waxay imanaysaa shaygan marka maxaaladiisii hore ku noqonaya? Haddii aan ku yidhahdo waxaan ha samayn, haddana samayn aan ku yidhaahdo, markii hore xaaladuu taagnaa oo mustaxab miyuu u laabanaya? Xaaladuu taagnaa oo waajib miyuu u laabanaya? Xaaladuu taagnaa oo sunna miyuu u laabanaya? Mase waa ka soo zuulay? Halkaana khilaaf kale marka ka jira cinda alfuqahaa. Macnaha way macnaha ah maalan hadda mithaalka haddaan kusii caddayna, maalan mar haddii la yiri idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ila dikri illah wadaru lbayc baa la yiri. Ayib, aakhirka waxaa la yidhi haddana faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Alintishaar fi lard waibtigaau fadli illahi jala wacala lilistixbaabi miyaan leeyahay? Ila marka horey u laabtay, mise waxaan le dhan kale u rogaya? Intuu marka culimmada waa tilmaamay. Haddana wuxuu ina yidhi jawaaban lima yutawahamu ha annahu maxduur, ama wuxuu noqon karaa shay jawaab u ah wax la moodayo inuu maxduur yahay. Maxaa laga wadaa mithaalkaas? Maalan wamithaaluhu buu leeyahay an horta aqriyo. وإذا حللتم فالأمر بالاصطياد للإباحة لوقوع بعد الحظر المستفاد من قوله غير محل صيد وأنتم حرم. ومثاله تساليه جوابا لما يتوهم وجواب أويها وحل موذي أنه محظور قوله افعل ولا حرج.
Ifcal, samee, walaa xaraj, dembina ma ahaanin. Fii jawaabi man, ruux jawaabtii bay dhacday, duul jawaabtii, sa'aluuhu, nebiga weydiiyey, fii xajati alwadaac bay waxay weydiiyeen, can taqdiimi afcaali alxaji, xajka afcaashiisa in la hormariyo, alatii tufcalu, ee la sameeyo, yowma alciidi, maalinka yowm alciid la sameeyo, bacdiha calaa bacd, qaarkeed qaar kale in laga hormarin karo. Maalinka yowm alcaashir waa tan la sameeyo, waa ramigii, waa xalqigii, waa naxrigii, waa tawaafkii, afartaa shay baa ku beegan, sooma? Marka nebiga markuu ifcal walaa xaraj, bimacnaa waxaa doonta samee. Marka ifcal walaa xarajtaas ficil amar wey. Ifcal jawaab baa waxay u dhacday qof weydiiyey su'aal uu moodaya waxa kan inaan saa iyo saa loo kala hormarin karin, nebigana uu ogolaaday. Wax ka dhow baa idin siinaya. Maalan, qof baa albaabka hadda soo istaagay, naska hadduu adkaaday, qof baa albaabka soo istaagay, wuu soo gargaraacay, markaasaa udkhul. Udkhulka waa ficil amar, sooma? Ma amar miyaa mise jawaab lima yutawaham annahu mamnuuc? Jawaab wey. Maxaa yeele qofka kan waxa laga markaan udkhul waxaan rabaa inaan ka saara wahmiga ah inuu moodayo in albaabka inuu soo gala aan diidana. Marka udkhul waxaan rabaa inaan ka saara wahmigan uu istusay ah guriga laguma ogolo. Markaan leeyahay marka udkhul, amar maaha ee bimacnaa niyo laguma diidane eh, guriga waa gurigaagii, mininka waa mininkaagii, soo gal wey macnaheed. Macnaha waa fahamsan. Marka jawaab lima yatawaham annahu maxduur buu dhacayaa. Idan ifcal walaa xaraj, ninkan inta yimid ee nabiga sal alla alay wasalam u yimid ee weydiiyey, rasuul Allow, na aragtay xalqigii buu weydiiyey inuu xiirtay qabla naxr. Caam sanadka soo socdo haddii uu yimaado wuxuu samayn karaa xalqigii qabla naxri buu samayn karaa, waana suurtagal. Idan marka kala horumarinta marka jawaab lima yutawaham baa u timide ee ifcashasu amar maaha, ee bimacnaa waxaa loogaga jawaabayaa ninkan baa wuxuu ismoosiyey inaan la kala hormarin karin acmaal alxaj fi yowm alcaashir. May, waa la kala hormarin karaa, amar ahaan uma imanin. Marka iyadana siiqada waa sidaas. Altahdiid yakhruju can alwujuubi ku xiranta, waajibnimadii buu amar ka bixi karaa, wuxuuna u bixi karaa haa nadbi, wuxuu u bixi karaa ibaaxa, wuxuu noqon karaa tahdiid oo ah hanjabitaan, in markaa in loo hanjabayo qofkii ama loo goodinayo, ka qowlihi tacaala: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeye, inahu bimaa tacmaluuna basiir. Ma waxaa laga qaadanaya qofku wax kasta, dil, dhac, zina inuu samaynayo? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, qofkii raban ha rumeeyo, qofkii raban ha gaaloobo. Ina actadna lilaalimiina naaran marka leeyahay, ma waxaa laga qaadanaya qofku inuu gaaloobi karo? Fadakara alwaciida bacda alamr. Waciidka goormaa la sheegay? Amar kadib. Bacda alamri almadkuur, ama fadikru alwaciidi dheh bacda alamri almadkuur, in goodigaa la sheegay amar ka gadaashi, daliilu calaa annahu litahdiidi. Marka hore amar layna soo siiyey, kadib waciid baa marka arrinkaa wuxuu daliil yahay inuu tahdiid yahay. Tahdiidka marka macnaha wey macnaha la tilmaamayo amaba in tahdiidku uu sidaa uu yahay. Haddaba waxaa kaloo iyadana la mida yakhruju alamru. Tii hore waxaan nidhi amarkii uu sheekha yidhi waajib buu muujiyaa inuu ka gudbi karo xaalado kale u gudbi karo. Amarkii la yidhi fawr baa ka dhalanayana inuu taraakhi noqon karana amhilu keenaya. Waqad yakhruju wayakhruju alamru, inuu ka baxa laga yaaba can ilfawriyati, degdegii laysaga rabay, ila taraakhi, dib u dhigid. Mithaaluhu qadaa'u ramadaana, Ramadaan in la qalleeyo, fainahu ma'muurun bihi, waa la isfaray, laakin dalla daliilu cala annahu litaraakhi, laakiin daliilka wuxuu muujiyey in dib loo dhigi karo. Facan Caaishata radi allahu canha qaalat: kana yakunu calaya asawm min Ramadaan, Ramadaan maalmo ka mida laygu lahaan jiray, fama astatiicu an aqdiyahu, wayna ugu adkayd inaan qalleeyo, ila fi Shacbaan mooyaane. Maxaa u qallayn waaye? Wadalika limakaani rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka dartii iyo halkuu iga joogo ayaan u ilaalinaya. Marka way uga adkayd, waxaa laga yaabaa intaas rasuulka sal alla alay wasalam aanu ii idmin, marka dib baan isaga dhiganaya. Waxay culimadu leeyiin walow kaana ata'khiiru muxaraman, haddii qallahaas, qalluhu waa waajib bir Ramadaan wey, hadduu xaaraam noqon lahaa, maa uqirat calayhi Caaishatu, Caaisha arrinkaa looma sugeen, looma daayeen. Nabiga sal l wuxuu dhihi lahaa: war waajib baa ku saarana, Shacbaankaaga mooye hadda gudo. Mawduuc waana dhacay, sooma? Idan dabcan waad dareemi kartaa naska kan inuu leeyahay doodiisa leeyahay, laakiin mithaaliya hadda Ilahay wuxuu yihi: aqim asalaata liduluuki shamsi, salaada oog liduluuki shams. Duluuk maxaa lagu maaa luqada carabiga? Zawaalka. Marka ma waxaan leenahay kow, idaa zaalat ishams, qoraxda marka ay samada beerkeeda bartankeeda ay ka zuusho, waa waqti duhr, sooma? Aqim haddii la marka waqtigaas waqti aan ahayn haddaan tukado, markiiba ma inaan istaagaa marka adinka lagu dhufto Allahu akbar, Allahu akbar, xataa 10-ka daqiiqo weysada loo sugay waa mamnuuc, ilaan salaadda way soo gashay. Mase ilaa casirka waan tukan karaa? Ilaa salaada kale ay ka soo gasho waan tukan karaa. Haddaba waxaan leenahay aayadda iyada aqim salaata liduluuki shamsi in ay fawriye ahayn waxaa muujinaya xadiidi Jibriil. Laba mar sooma soo degan, marna awal salaati, marna aakhir salaat. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, ina asalaata bayna haadayn alwaqtayn, inta udhexaysa tukan kartaa. Marka qofka marka ma dhihi kartid hore ka tuko, ma dhihi kartid, maxaa waqtigeedii ma bixin. Laakiin waad dhihi kartaa axabu alacmaali ila Allahi alsalaatu calaa waqtiha, khayrka noo dadejiye, way fiicanta, laakiin ma dhihi karta hore ka tuko. Maxaa yeelay halkaa waxaa yaal in salaadu ay leedahay labadaa waqti inta u dhexaysay leedahay, waana meesha marka laga fahmi karo. Culimadu marka waxay leeyihiin haddii marka sabab uu ku xirmo, laa yajibu qabla wujuubi sababihi, sabab uu ku xirmay. Amhiladuna aad bay u badantay. Mithaalkii hadda haddaan qaadana maalan Ramadaan, waxaa la mid a kafaarat alyamiin. Yani maalan qof baa kafaarat yamiin galay, kafaarat yamiin yani maalan wuu dhaartay, kadibna xinfi buu ka sameeyey. Waxay tahay marka inuu 3 maalmood soomo ama 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatum ba qofka saaran. Okay, sanadkan diyaarumi haddaan rabo 1438 baa la maraya, 1440-kan dib isaga dhigtay. Hal cala alfawr am cala alwujuub cala ataraakhi? Labada ra'yi marka way jiraan. Idan marka wuxuu leeyahay waxay ku xiran tahay hadba nooca ay tahay ayay ku xiran tahay. Marka waana sida hadda aanu nusuusta markaa ku tilmaano. Waxaa la mid a maalan hadda xajka oo kale, waxaa laga yaaba qof walba inuu already xajka ku waajibay, wax maanicana meesha inuusan jirin. Qofka waxaan leenahay ilaa wa ilaa waa inaad hore ka xajidaa mise dib u dhigan karaa? Ra'yiga qaba cala taraakhina waa cala taraakhi, ra'yiga qaba cala alfawrna cala alfawr, iyo masaa-isha la midka ah. Caaisha xadiidkeeda doodu aad bay u dheer tahay, oo raggii masaladan asal ahaan isugu haystay. Yacni xadiidka kan waan jeclaan lahaa inaad meel kale ka soo fiirisaan. Doodu aad bay u dheerto, waxaa mid walba iiraadaadkiisu wataa oo runtii nagu dheeraan kara, laakiin mutawalaadka loo daayay insha Allah. Hadday daruuri noqotona waan dul mari karnaa. Wuxuu kaloo leeyahay maa laa yatimu alma'muuru ila bihi, maa laa yatimu alma'muuru ila bihi. Haddaba maxaa idiin qoran meeshaas? Maa laa yatimu, waxa aanu dhammaystirmaynin, alma'muuru kii laysfaray, ilaa bihi in isaga lala yimaado mooyaane, xukumka uu yeelanayaan u baxayna. Idaa tawaqafa ficlu lma'muuri bihi, shayga laysfaray samayntiisa hadday ku xiraato calaa shayin shay, kaana dalika shayu, shaygaas shaygan laysfaray uu ku xiran yahay, wuxuu ahaadaa ma'muuran bihi, isna waa laysfaray. Waxbaan ku faray, waxaan ku yidhi waxaa samee, wixii saa u samaysid waxaad ku khasban tahay inaad waddo kale u marto, waddada aad u maraysid idan waajibkii soo gelaysa. Fain kaana alma'muuru bihi, waxa la isfaray, waajiban hadduu yahay, kaana dalika shay, shaygaa oo ah waddadii aad u mari lahayd shaygii waajibkaa samayntiisa, waajiban buu noqonaya. Wain kaana alma'muuru bihi, waxa la isfaray, manduuban, sunna hadduu yahay, kaana dalika shay, shaygaa isagaa oo ah waddadii aad u mari lahayd manduubka inaad samaysid, manduuban buu noqonaya. Oo waxaa isku xukum noqonaya wasiiladii iyo gaayadii, waddadii aad mari lahayd iyo waxaad u socotay oo isku xukum. Mithaal alwaajib, tusaale haddaan usoo qaadan waajibka, sitru alcawra. Waxaa la yidhi cawradaada astur. Okay, cawrada astur baa la yidhi, oo ma tukan karo anuu cawradooda ay muuqato. Faإida tawaqafa calaa shiraa'i thawbin, haddii cawradeeda inaan asturo ay ku xiraatay inaan mara soo iibsado oon cawrada ku asturo, kaana dalika shiraa, soo iibsashada maxay noqonaysaa? Waajiban bay noqonaysaa, ilan cawradii ma asturi kara ilaa inaan maradii hayo mooyaan. Wa mithaal manduubi maalan altatayub liljumcati, maalinka yowm aljumca inaan Barafuun iyo wax catara soo marsado. Faida tawaqafa calaa shiraa'i tiibin, si sunnadaa aan u guto, sunnadaa inaan guto darteed haddii ay iga xiraatay inaan soo iibsado tiibkii, barafuunkii, catarkii inaan soo iibsado, kaana dalika shiraa muxuu noqonayaa? Manduuban buu noqonaya. Waa fahmna sooma? Marka markaad maqashid culimada maa laa yatimu bihi alwaajib ila bihi fahuwa waajib, maa laa yatimu bihi markaad maqashid macnahaasi marka ula jeedaan. Idan shay walbaba marka maadaama waxaan aadan gaari karin ilaa in aad meesha martid mooyaane, marka way ku khasban tahay. Yani shaygan hadda haddii lagu yidhahdo maalan weysu soo waajib maaha saad u tukatid. Ayib, in biyo aad hesheed ku weysasatid muxuu noqonaya xukunka? Raasiga biyaha muxuu noqonaya? Waajib buu noqonaya. Idan marka shay walba ee lagu faray si aad u gaartid shayga waddadii aad u mari lahaydna waa la xukum weeye. Waa fahamna sooma? Waxaa la mida maalan shayga la iska xaaraantinimeeyey, xaaraam waaye baa lagu noo iman doonaa. Xaaraam haddii la yidhi shaygaa la isu diiday, waddadii loo mari lahaana maxay noqonaysaa? Xaaraam bay noqonaysaa. Zinada waa xaaraam, waddadeeda waa maxay? Khalwadii, ma aragtay, istaataabashadii, waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Xaaraan bay noqonayan. Maxaa yeelay dariiq ku gaarsiinay wey. Nadradii bishahwa maxay noqonaysaa? Xaaraam. Maxaa yeelay waddadii ku gaarsiin lahayd. Macnahaas wey macnaha marka la tilmaamayo. Haddaba waxaan rabaa inaan baranno qaacido yar oo muhiim iska ah. Wa hadihi alqaacidatu fii dimni qaacidatin acama minha. Qaacidadan waxay ku soo aroortay qaacido iyada ka guda weyn. Wahiya qaacidada waxay tahay, way nagu soo martay marka alqawaacid alfiqiya soo baranaynay, alwasaa'il wasaa'ishii lahaa waxay leedahay axkaamu almaqaasid, maqaasida axkaamteeday leedahay. Yani mathalan means have the same rule as the goals. Waddada la maro iyo goalka waa isku axkaam. Waxaan rabaa horta kow, laba shay bay dadku isku khaldaan, wasaa'il iyo dharaaci baa la isku khaldaa badanaana, dadku waa isaga daran tahay, laakiin labada farqi baa u dhexeeya. Haddaad maqashid wasiila, horta kelimatu wasiila oo bisiin iyo wasiila bisaad laba kelimood isku dhow wey. Walidaalika qiraa'aadka waa arag ihdina asiraata oo saada iyo isiraata oo siina waa la isku bedelaa, siinta iyo saadka luqada carabiga way isbedeli karaan. Haddaba wasiilada waxaa lagu magacaabaa waddada meesha aad u socotid si hubaala ku gaarsiinaysa, amaba malada halka ay rajaxayso, halka dariicada lagu magacaabo mid iyadu yacni inay ku gaarsiisay inaanay ku gaarsiin waa laga yaaba. Marka wasiilada waa qaci, dariicadu qaci maaha. Mithaalka hadda maalan saaxiib xun haddaad yeelatid, inuu xumi kugu rido waa dariica. Dariica maxaa u niri? Waxaa laga inaad adiga ka adkaatid oo adiga dhanba isaga dhanba bedeshid oo saamaysid waa suurtagal. Inuu ku saameeyna waa suurtagal. Wax hubaala maaha, soo ma? Maxaan ku magacaabaynaa? Dariica. Laakiin inaad saaxiib xun aad jeclaatid, heer dharka uu xiran yahay moon wax kale aanu ku dhadhamayn, siduu u hadlaya jeceshahay inuu hadlay, socodkiisaad jeceshahay, meeshuu joogay inaad joogaad jeceshahay, inuu qofkaasu kulumiyo ma dariica mise wasiila? Waa wasiila, waa la hubaa inuu kuluminayo. Maxaa yeele maxaa qofka uu mucjab ku yahay buu mar walba dhaqankiisa leeyahay. Halka waa fahmi sooma? Marka wasiiladu waa wax gaayada ku gaarsiinaya 100% waa la hubaa, halka dariicada inay ku gaarsiinayso shaki baa ku jira, 50-50 wey. Waa fahmna sooma? Marka haddaad maqashid marka alwasaa'il laha axkaamu almaqaasidi, wasiiladan waa la hubaa meeshay ku gaarsiinayso. Oo qofka marka situr cawraha salaad baa kaaga asaxaysa, weysadii salaad baa kaaga asaxaysa. Laakiin markaan dariica dhaho macnaha marka way ka duwantay. Ma horboodayo, maxaa noo iman doona waxay ku magacaabaan sadu dharaa'ic iyo masaa-ishaas halkeedaan u daynay. Wa ilaa huna billahi towfiiq.